Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah sii gudbiyana. Aamiin, aamiin, aamiin. Sabriin, aad baa kuu salaamayaa. Soo dhalaaday dalkaygo waa barwaaqe dalkaygo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Insha Allah afartiina ku jirtana sii gudbiya. Massage waa duubaya, waa ka baxaya haddii Ilaahay yidhaaho. Dhammaan dadka Soomaaliyeed gadaal ayay ka daawan doonaan. Waxaan halkan ka salaamaynaa waa tiim Midnimo Qaran, waa bahdi Midnimo Qaran oo mar kasta isku duubni idiin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalanka qabyaaladda, oo mar kasta aan ugu shaqayno dalkeena iyo dadkeena si volunteerly ah, oo aan rabno ummaddeena iyo dalkeena inay ku badbaadaan. Insha Allah maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhalinyarada ayaan kula dardaarmi doonaa oo kula hadli doonaa oo ku wacyigelin doonaa, iyadoo mar walbaba aad maxay haytoy ay ma taqaannaa waxaa barnaamijyadeenuba ku saabsan yihiin inaan walaalaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo futureka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed wacyigelino. Barnaamijkaygan waxaan maanta kula hadlayaa, haddii Ilaah yidhaaha, dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan waxaan leeyahay: dalka yaa u maqan, dadka yaa u maqan, ciidda yaa u maqan, calanka yaa u maqan? Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan waxaan ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay ayaga waxaan leeyahay: dalkiina iyo dadkiina iyo ummadiina iyo ciidiina iyo calankiina uu istaaga, insha Allah bilmillahi karim. Bukaan socod waa iska buuxaan meel walba. Qof hadda aan waxba u dhimin ba halkaas iska soo galaa, iska caytamaya, laakiin annagu waxaa ma kala jeclin. Sanad baan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan la hadlaynay. Waxaan ula hadalnaa jacayl aan u qabno dadkeena iyo dalkeena. Waxaan ka hadlayno waa waxaan rabno ummadda Soomaaliyeed inay wax ku faa'iidaan, dhibaatada uga baxaan, problemka uga baxaan, mugdiga ay ku jiraan oo dheeraaday ay uga baxaan. Walaalayaal, sii gudbiya intiina ku jirta si ay bulshada kale u arkaan. Insha Allahna way arki doonaan. Oo markaan haddoo kale soo galo, shaqaan ka imaaday, waxaan ogahay leero on dadka dhan gadaal inay ka daawanayaan, laakiin timeka yaroo aan hadda helay ayaan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto, inaan wixii aan bulshada u sheegi karo aan u sheego. Barnaamijkayga ayaan dib ugu soo noqonayaa. Waa bahdi Midnimo Qaran oo mar walba u taagan ciidooda, calankooda, dadkooda iyo dalkooda. Waxaan gudbinaynaa oo aan sheegaynaa waxay tahay inaan anagu xoog iyo awood kale oo aan ku dagaalano waxaa noo ah inaan afkayaga ku dagaalano. Waxaan rabnaa inaan dadkayga Soomaaliyeed ku baraarujino mugdiga ay ku jiraan inay ku bedeli karaan mid wanaagsan. Waxaan ku baraarujinaynaa inayna adduunyadu sida aan u dhaqanay ee foosha xun ee ummadda Soomaaliyeed ay maxay tahay u dhaqmeen inayna ummaddu u dhaqminin. Waxaan ku baraarujinaynaa inay mar kastaba tahay wanaagga iyo maxay tahay ummad qoomiyad wanaageedu inay tahay isku duubnida. Waxaan anagu mar walba ku baraarujinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku duubnaadaan. Waxaan ku baraarujinaynaa ummadda Soomaaliyeed, especially dhalinyarada, inay qabyaalada ka weynaadaan, inay dubad socodka ka weynaadaan, inay bukaan socodka habeen iyo maalin dalkeenii iyo dadkeenii burburinaya. Cusmaan Geelle, aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawow. Inay dadka dalkeena iyo dadkeeni burburinaya ee habeen walba ku talagalay ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan qoomiyad ku rogmatay mugdi oo habeen iyo maalin mugdigaas uun ku jiraysa. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay mugdigaa ka baxaan. Dhalinyarada Soomaaliyeedow, adduunyadan aan arkayno, adduunkan aan ku noolnahay, adduunkan aan ku kornay, adduunkan aan joognay, adduunkan aan wax la qaybsanay, waxaan ogaanay adduunyada dhanba waxay ku dhisan tahay dhalinyarada. Adduunka dhan wuxuu ku qurux badan yahay dhalinyarada. Adduunka dhan wuxuu ku dhisan yahay dhalinyarada. Adduunka dhan waxaa meel mariyay dhalinyaro. Adduunka madaxweyne la dooranayo waxaa doortay dhalinyaro. Adduunka waxaa dalkooda kusoo socda oo baabi'inaya futureka dalkooda waxaa diida oo ishor istaajiya dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeedo, meesha idinka qabyaaladda laydinka xafidsiiyey, meesha idinka qabyaaladda diin laydinkaga dhigay, meesha idinka qabyaaladda laydin cabsiiyey oo laydinkaga dhigay qur-aankii Allah, meesha idinka qabyaaladda laydinkaga dhigay inay tahay dhaxalkii awowgiin, meesha qabyaaladda laydinkaga dhigay inaad aakhire iyo adduunba maxay tahay wax kale aadna raacin aan qabyaalad ahayn. Adduunyadu, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad ogaataan adduunyadu waxay ku dhisan tahay waa dhalinyaro. Adduunyadu waxay ku hana qaaday waa dhalinyaro. Adduunyada waxaa dal badbaadiya oo dal badbaadiya waa dhalinyaro. Adduunyada waxaa mar walba isu taaga wanaagga dalkooda oo diida burburka dalkooda waa dhalinyaro. Adduunyada waxaa diida qabyaaladda oo habeen iyo maalin qabyaaladda kasoo horjeesta oo ogaada qabyaaladdu inayna ahayn wax wanaagsan, oo qabyaaladdu inayna ahayn diin, oo qabyaaladdu inayna ahayn cilmi, oo qabyaaladdu inayna ahayn caqli. Waxa ogaada waa dhalinyarada. Dalkeenuna meesha uu ka burburay ee uu ka baaba'ay ee dhibaatadu naga soo gaartay waa dhalinyarada. Waayo dalkeenu haddii uu lahaan lahaa dhalinyaro caqli badan sidii awoowayaasheen, sidii SYL, sidii in alle intii haliyey Soomaaliyeed Soomaaliya usoo dagaalantay hadduu ahaan lahaa, hadday dhalinyarada Soomaaliyeed ahaan lahaayeen, qabyaalo 27 years nama geliseen. 27 years lifekeeni qabyaalad ma qaadateen, dalkeenni qabyaalad ma qaadateen, dadkeenni qabyaalad ma qaadateen.
Dhammaan ummaddii Soomaaliyeed qabyaalad umay rogmadeen, qabyaalad beerka loogalama baxeen, qabyaalad maxay tahay jidadka lagulama dileen, qabyaalad badaha looguma daadiyeen, qabyaalad badaha looguma daadiyeen. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeed ee dambe ee generationadii dambe oo dhan oo dalka burburiyey waxay ahaayeen dad aada u caqli gaaban, dad aan xabad caqli ah xataa lagu arag bay ahaayeen. Waayo adduunyada waxay ku xisaabtantaa population, adduunya waxay ku xisaabtantaa dadkeeda. Adduunyada waddan walba wuxuu ku xisaabtamaa dadkiisa, maxaa iga dhintay, maxaa ii nool. Adduunyadu waxay ku xisaabtamaan meeqo qof ayaa dalkayga maanta ka geeriyootay oo maanta ta dhibaato ii ah, mise meeqo qof baa gaajo iiga dhimatay, mise meeqo qof ayaa maxay ta accident iiga dhimatay, ama dhibaato kaloo dhacdayba oo rabaaniyaho, ama biyo qaadeen, ama roob da-ay, ama jid maxay ta gaari kula rigo, imise iga dhimatay. Annagu laakiin waxaan nidhi dadkeennii oo dhan qabyaalaha u dhammaadaan, dalkeennii oo dhan qabyaalaha u dhammaadaan. Nimankii 27-daa sano soo socday oo ahaa siyaasiyiin isku sheega, siyaasi ma ahayn, qabyaaladaystayaasha, anu qabyaaladaystayaal baan dhahaa. Nimankii dalkeena baabi'iyey ee qabyaaladaystayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed timekoodii iyo waqtigoodii iyo noloshoodii iyo waddankoodiiba ka baabi'iyey waxay ahaayeen niman aada u caqli gaaban. Waxay ahaayeen niman caqligoodu uu yahay inay ayagu helaan. Waxay ahaayeen niman ayagu raba jeebkooda inuu wax u galaan. Waxay ahaayeen niman ayagu raba inay noolaadaan. Waxay ahaayeen niman ayaga ay u muuqato only sidii ayagu ay ku noolaan lahaayeen, laakiin ayna uuna u muuqanin dalkii iyo dadkii iyo ummaddii iyo nation of Somalia, qowmiyaddii dhammayd oo Soomaaliya ayna u muuqanin. Markaa dhalinyarada Soomaaliyeedoo, anigu waxaan ogahay dhalinyaradii Soomaaliyeed mid walba inuu meel jiifo oo qabyaalo shan birkimood ah la jiifo. Dalkeenu mar hore ayuu hagaagi lahaa oo bukaan socod laga qaban lahaa oo ummaddu israaci lahaydeen oo maxay tahay waddanka quruxdiisu soo bixi lahayd haddaan meel walba wiil dhalinyaro a la adeegsanaynin, haddaan meel walba wiil dhalinyaro a qabyaalada taagnayn, haddaan meel walba wiilkii dhalinyarada ahaa uuna mugdi ku jiranin, haddaana meel walba wiilkii dhalinyarada ahaa maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo diintiisii iyo aqoontiisiiba ayna noqon lahayn qabyaalad, ayna noqon lahayn qabyaalad. Dhalinyarada Soomaaliyeedow, adduunka waxaa badbaadiya, dal walba waxaa badbaadiya dhalinyaradiisa, dal walba waxaa u istaaga dhalinyaradiisa, dowlad walba waxay ku badbaadaa dhalinyaradeeda, dowladda laftirkeedana waxaa dalka ka badbaadiya dhalinyaradeeda. Waayo dhalinyaradu waxay ishor istaagaan haddii madaxweynahaasi ama dowladdaasi ay ku xadgudbaan wadanigii iyo wadankii Soomaaliyeed, dalkii, qowmiyaddii Soomaaliyeed. Hadduu madaxweynuhu damco dalka inuu iska gatoo kale, hadduu damco madaxweynuhu inuu waddanka o dhan keligiis qaato, hadduu madaxweynuhu noqdo keligiis inuu dictatori noqdo, waxaa diida oo kasoo horjeesta oo la dagaalama oo intay kacaan dhahaan maya, dalkayaga ma rabno inuu dhammaado, ma rabno inuu baaba'o, ma rabno inaan mugdi galno, waa dhalinyarada adduunyada. Waxa hadduu madaxweynuhu xataa laga dareemo inuu human rightska ku xadgudbaayo ama uu maxay tahay human rightska maxay tahay waxay jabinayo, waxa ku kaca oo isla markii ka tuura waa dhalinyarada. Ma fahanteen? Waxa meel kasta ka istaaga oo xaqa u dagaalama oo waxa wanaagsan u dagaalama oo xumaanta diida oo Ilaahay wuxuuna faray iyo wanaagga keliya gudbiya, adduunka oo dhan gaal iyo islaamba waxa u dagaalama oo u istaaga oo xaqa u dagaalama oo aan ogolaanin in lagu xadgudbo qofkaas waxa weeyaan dhalinyarada. Haddii maanta qof meeshaan joogo midabta koor yar ka dhaco, waxa ugu horeeya oo banaanka usoo baxa intooda badan, in yar maaha, intooda badan waa dhalinyarada. Waxa ugu horeeya oo banaanka soo istaaga oo mudaharaada oo qaladka diida waa dhalinyarada. Garaad Shidan, aad baa kuu salaamaya, soo dhaweyn adeer. Haddii aan mataqaanaa wax walbaba adduunyo waxay ku dhisan tahay, adduunyo waxay ku dhisan tahay dhalinyarada. Caqliga marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo ha shaqeeyo, maskaxdiina ha shaqeyso. Mar walbana waan duuba 100 message iyo 100 videona waan idiin duubay. Mar kastana waxaan anigu gooni inkugula hadlaa because quruxda adduunyadu dhalinyaradu u samaysay ayaan ogahay, quruxda adduunyada inay dhalinyarada samaysay ka dambaysaan ogahay, quruxdii dalkeena iyo dagaalankii dalkeena loo soo galay inay dhalinyarada samaysaan ogahay. Mar walba waxa wanaag ah ee ummadda Soomaaliyeed ay la kulantay, hore ula soo kulantay, inay dhalinyaro ka dambeysay baan ogahay. Markaa dhalinyarada Soomaaliyeedoo, waxaad samaysaan dalkiina u istaaga, dalkiina u istaaga, ciiddiina u istaaga, calankiina u istaaga, diinta Allah subxaana wa tacaala u istaaga.
Waayo dadkeena Soomaaliyeed qabyaaladda iyo diinta diintay jecel, qabyaaladay jecel yihiin. Diinta haddii lagu dhaqmi lahaa oo diinteenna sidii Alla noo faray aan lagu dhaqmi lahayn, dalkeenna maba burbureenbo. Haddii diinteenna lagu dhaqmi lahaa, ummadda Soomaaliyeed maba dayacmateenba. Haddii diinteenna lagu dhaqmi lahaa, maalin walba wiilkeennii oo la googoynaayo oo dhalinyaro ah Libiya kamaan aragneen. Haddii diinteenna laguma dhaqmaayo, ummaddii Soomaaliyeed oo kala firirtay oo kala hoogtay oo badda ku dhammaatay oo berri ku dhammaatay lama arkeen. Haddii diinteenna lagu dhaqmaayo, dayaxa ayaan tegi lahayn. Markaan run idin sheego, cilmiga dhan diinta Islaamka ku jiraa. Cilmiga maanta jugraafiga iyo adduunyada maadooyinka lagu qaadanayo diinta Islaamka ku jiraa. Marka walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed oo walaalayaal, idinkuna message-kaa gudbiya. Waxaan idinka codsanaynaa sii gudbiya. Waan ognahay page-keenan maalintiibaa fiican in lasoo galo. Anigu the only time aan habeen baan haystaa oo waqtigaan haysto waa only habeenkii markaan shaqo kasoo baxo haddoo kale oo aan wax kala xaliyo. Marka message-kaygaan rabaa inaan gaarsiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, idinkuna intaas sii qaada insha Allah. Hadhowna walaalaha Soomaaliyeed oo gadaal ka daawado waxaan ka codsanayaa ilaa meel walba inay geeyaan oo sii gudbiyaan. Walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliyeedow, dalkiina u istaaga, dowladiinana ilaalsada. Burburka dalkeena oo 30 sano, waddanka Soomaaliya 30 50 sanaa loo qabtay, shisheeye iyo cadow iyo maxay tahay kuwo baaba nagu wada iyo kuwo raba inay naga saaraan ummadiyan, ummad iyo qowmiyad aan ahaynba. Kulligood waxay sugayaan oo ay raadinayaan 50 sano inaan baaba'sanaano. Already 30, 3 decades ayaan ku soconnaa. Waxaa noo haray, haddii Alla na gaarsiiyo naftu gaadho, waxa weeyaan 20 kale. 20-kaas sano oo hadda soo socda, xoogga waxaa saartaan, ummad yahay Soomaaliyeed, inaad wanaagga ka talisaan, dalkiina u istaagtaan, ciidiina u dagaalantaan, try garaysaan dhalinyarada Soomaaliyeed inaad qabyaalada mugdiga ah oo habeenka ah oo diin la-aanta ah oo cilmi la-aanta ah oo adduunka aan looga dhaqmin. Adduunyadu waxay ka baxday 200 oo sano ka hor, 250, actually 250 years ago ayay ku dhaqmi jireen qabyaaladda. 250 years ago ayaa ugu dambeysay ummadii iyo adduunyadii hore inay ku dhaqmaan qabyaaladda. Waxaa la ogaaday qabyaaladdu inay tahay wax shaydaan oo ummadda isku dira oo aan wax weyn ahayn, ummaddu laakiin sida kale ay u noolaan karto. Innagana diinteena Islaamka waxay rabtaa qabyaaladda, qabiil inaan isku garanno, laakiin qabyaaladdu waa wax xun. Marka insha Allah, dhalinyarada Soomaaliyeedow, qabyaaladda ka istaaga, ciidiina u hiiliya, calankiina u hiiliya, dadkiina u hiiliya, because dadkiinu life bay rabaan oo dal bay rabaan oo waxay rabaan calankoodii oo waxay rabaan inay noqdaan nationkii awal ahaan jireen. Marka haddayna heleen oo ayna soo mareen qoomiyad caqli xun oo na baabi'isay oo dalkii baabi'isay oo geedihii salka ka goysay oo ummaddii salka ka goysay oo badaha ku gurtay oo beriga ku daadisay oo meelba nagu waxaysay, innagu waa inaan iska daba qabanaa. Innagu waa inaan u istaagnaa oo aan dhahnaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay u istaagaan oo ay dhahaan wixii dhacay wrong, wixii dhacay was wrong. Mana rabna inaan support garayno, mana rabna inaan maqalno. Totally qabyaalada odayaasha ku shaqaysanaya waa inay suuriyaan, waa inay dhammeeyaan odayaasha qabyaalada ku shaqaysanaya oo ummadda Soomaaliyeedow aad try garaysaan wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala suu noo faray. Waa inaad try garaysaan oo u istaagtaan inaad dhalinyarada Soomaaliyeed oo mugdiga qabyaalada dadka ka saartaan. Ninkan adeer ah oo maxay ta dowladdii hore riday oo baabi'iyey, muxuu nala rabay? Ma ii sheegi kartaa? Ninkii dowladdii weyneed burburiyey iyo nimankii isu tegay oo jabhadaha ahaa maxay rabeen? Waxay rabeen inay dadka badda qaar ku guraan, waxay rabeen inay dadka bariga ku guraan, waxay rabeen inay dadka xoolahooda qaataan, waxay rabeen in ay gaala qaadato waddanka, waxay rabeen in aan noqonno ummad la jiri jirtay laakiin la waayey oo taariikhda ka baxday. Waxay rabeen inaan noqono ummad qoomiyad mar taariikhda lagu sheegay haddana taariikhda ka baxday oo la waayey oo ummad kala qaadatay dalkoodii. Marka taa waa inaan iska soo celinaa. Hadday odayaashaasu garaad fiican lahaan lahaayeen, hadday caqli lahaan lahaayeen, hadday dad jiro ahaan lahaayeen, dadkii dowladdii hore dumiyey ee dowladdii weynay dumiyey waxay samayn lahaayeen inay ummadda Soomaaliyeed ku mintidaan, waxay samayn lahaayeen inay calankooda dib u taagaan, waxay samayn lahaayeen inay ummadooda hal qof inuu ka dhinto ayna u ogolaanin, waxay samayn lahaayeen inayna dadkooda iyo dadkooda meel walba ka cirib tirin oo geedaha hoose ka jarin oo maxay ta guryaha hoose ka goynin oo dadka xoolahooda ayna qaadanin oo ummadda dhan hal jaban iyo hal jiisa ayna ka dhiginin. Hadday caqli lahaan lahaayeen nimankii qabyaalada dowladnimada u riday iyo dowladdii weyneed, hadday caqli lahaan lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed 27 sano, 3 decades ku dhowaad ma gaarsiiyeen.
Intaa keliya isweydiiya dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed oo intaa keliya isweydiiya. Waan ogahay hadda dad badan inayna daawanaynin, laakiin macnahan usoo galay ayaa waxay tahay anigu message baan reebaa. Inta aan noolahayna messagekaas ayaan reebayaa. Messagekayga gudbiya. Afartiinaas haddaa gudbisaan, afar kaloo walaala Soomaaliyeed ayaa arkaayo. Waxaan idinka codsanayaa inaad meel dheer geysaan oo codsigayga dhalinyarada Soomaaliyeed uu gaaro. Intaa keliya isweydiiya. Nimankii qabyaalada dalkeena u gadiyey ee qabyaalada dowladdii waaweyneed u baabi'iyey ee adduunka laga yaqaanay, Africa laga yaqaanay, Aasiya laga yaqaanay, ummadda hogaaminaysay Africa oo dhan, dowladdaas nimankii riday ee qabiil walba lahaa, qabiil baaska ee meel walba ka yimid oo jamhadaha ahaa, maxay rabeen? Intaa keliya isweydiiya. Maxay dadkoodii badaha ugu gureen? Maxay dadkoodii beriyada ugu gureen? Maxay dalkoodii ftada salka uga jareen, ftada ugu gadiyeen oo salka uga jareen? Maxay bir kasta iyo bahalki kasta u gateen? Maxay guryihii dowladda iyo guryihii iskuuladii iyo maxay tahay bangiyadii iyo everything u jajabsadeen? Maxay dalkii Soomaaliyeed odayaashaasi maxay ka rabeen? Waxay ka rabeen oo keli ah, waxay ka rabeen oo keli ah, waxay walaalahay soo wicina insha Allah. Waxay ka rabeen oo keli ah in ay ayagu dantooda gaaraan, in ay ayagu dalka dhan xaraashtaan, inay ayagu jeebkooda buuxsadaan, in ay masaakiin iyo Soomaalinimo iyo dhulkeennii iyo calankeenii iyo midna ayna u taagnayn, laakiin ay u taagnaayeen only ayagu dantooda inay gaaraan, only inay ayagu dantooda gaaraan. Waad ujeedaa haddayna dantooda keliya u taagnayn oo dadkii hore ee Soomaaliyeed ee dalkeena baabi'iyey ay dantooda keliya aysan u taagnaan lahayn, waxaan isla markii sanadba hadday nagu qaad kaba dhigba sidii maxay tahay wadankii Afrikaanka ahaa 2 sano inaan dhibaatoono, 2 sano ka dambeeto waxay dhihi lahayn no more, dalka iyagu 2 sano ka dambe ma baaba'aayo, 2 sano ka dambe dalkeenu ma rogmanayo, 2 sano ka dambo widhan. Waxay taraagarayn lahaayeen inay dadkii iyo dadkiiba daba qabtaan. Dalkii hadday xataa daba qabteen, dadkiina hadday laayaan, iskuma helayaan dal iyo dad. Waa inay labadiiba ka fekeraan oo dhahaan dalkii iyo dadkiiba waan rabnaa. Walaalayaal gudbiya insha Allah. Waxaan codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed messagekaygu inuu gaaro. Waxaan u malaynayaa videogan waa kii 10aad oo dhalinyarada Soomaaliyeed aan u duubaayo. Macnaha aan ugu duubaayana waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed adduunyada waxa badbaadiya dal walba, adduunku waxa uu ku dhisan yahay dal walba, adduunka waxa ka fekera aayaha dambe iyo bulshada dambe iyo qowmiyadaha aan weli dhalanin waxa ka fekera waa dhalinyarada. Waxa u diida calankooda in lagu xadgudbo, oo diida in maxay tahay human rightska lagu xadgudbo, oo diida in maxay tahay dhaqankii iyo maxay tahay diintii iyo wixii dhan laga tillaabsado waa dhalinyarada. Marka waxaan codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay intay shaydaanka iska naaraan qabyaalada drop gareeyaan. Drop qabyaalada walaalayaal, drop gareeya qabyaalada. Horeyna waxaan u idhi block qabyaalo, block qabyaalo. Haddana waxaan leeyahay drop qabyaalada, because qabyaaladu waa tan aayo iyo mustaqbal iyo nolol ummadii Soomaaliyeed oo dhammaystiran u diiday. Qabyaaladu waa tan hooyo kasta ka ooysiisay. Qabyaaladu waa tan aabba kasta gablan ka dhigtay. Qabyaaladu waa tan odaygii maan shaqaysan jiray ee dalkiisa barwaaqada ku haystay, ee caruurtiisa xalaasha ku korsaday, ee awlaadiisa nabad iyo nolol ku korsaday iyo waddan ay leeyihiin, waa tan waddankiisii xoolihii xalaasha ahaa oo uu shaqaystay ilmihiisiina lagu dilay, asagana lagu dhacay, maskaxdana dhiig uga furo oo uu ku dhintay, maskaxdana dhiig uu uga furay oo uu ku dhintay. Waa qabiil walba, waa aabba kasta oo Soomaaliyeed oo wanaagga dalkiisa u shaqaysan jiray oo hadh dhac iyo kufya boob, kufya dhac iyo maxay tahay waxqabad ilmihiisa kusoo korsaday. Inta aan balaayadan dhicinin wixii ay isku soo maashmaashteen gacantoodaa lagala baxay. Kii dad ugu xigay ayaa ka baxay, kala baxay. Kii asaga dad ugu xigay ayaa xabad ku qabtoo kala baxay. Marka nimankii jabhad baa nahaye, jabhad baa nahaye, dalka burburiyoy ninkaan saaroy lahaa, maxay noo faa'iideeyeen? Waxaan boob ahayn, waxaan dhac ahayn, waxaan ummaddii Soomaaliyeed oo salka laga jaray ahayn, waxaan ahayn dalkii Soomaaliyeed oo xataa nimcadiisii bannaanka la dhigay oo geedihiisii laga jaray oo dhalinyaradiisii dhammaatay oo badda ku dhammaatay, odayaashii habrihii dhiig kar ku dhacay oo mid walba u dhintay dhiiggii maskaxda inuu ku furay. Maxay noo tareen odayaashaasi? Qabyaalad maxayna tarta walaalayaal? Intaa kaliya isweydiiya. Wiil kasta oo dhalinyara iyo gabar kasta oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxaan kaa codsanayaa qofna ha dhegaysanin, laakiin keligaa common sense isticmaal, maskax isticmaal, ka feker maxay noo qabteen dalkii taariikhdan lahaa oo adduunka ku jirto YouTube-ka iyo meel walba.
Haddana taariikhdan ku dambeeyey dadkii u sababahaa maxay noo qabteen? Maxay noo qabteen? Wax ay noo qabteen ma laha. Waxaan hoog iyo ba iyo balanbal iyo fawaaxisho ahayn ma jiraan. Waxaan ahayn dadkeenii oo badaha ku dhammaaday ma jiraan. Waxaan ahayn dadkeenii oo beriga ku dhammaaday oo beerarka lagala baxay ayagoo nool oo soconaayo ma jiraan. Waxaan ahayn adduunku inay taariikhda nooga qoraan adduunka inaan nahay dad cawaan ah oo aan Ilaahay aqoon, oo aan diinna ku dhaqminin, oo aan maxay ta caqli lahayn, oo kuwa qaaqaawan oo adduunyada jiri jiray ka liita inaan nahay bay noo qoreen. Waxaana noogu wacnaa odayaashaas. Waxaana noogu wacnaa odayaashii dalkeenii iyo dadkeenii iyo ummaddii nation of Somalia iyo qowmiyaddii Soomaaliyeed oo dhan salka intay ka gooyeen dabada u rogay oo yiri qabyaale hebel, reer hebel baad waxaad ku tahay qof. Qof kasta oo dhalinyaro ah Soomaaliyeed waxaa loogu sheekeeyey waxaa taalaan dheere cirka adiga dadkaa una adaa ka sarreysid. Ilaahay subxaana wa tacaala qofna muuna ku sheegin adduunyada inuu qof ka sarreeyo, laakiin ayagaa iska dhaadhiciyey iyo jaahilnimadooda iyo caqligooda. Odayaashaas caqliga reer baadiinimo oo ku jira ayay isaga dhaadhiciyeen. Qur-aanka Ilaahay waxaa lagu sheegay qabyaaladda inaad qabiil isku garataan, qabyaalad laguma sheeginin. Inaad walaalkaa ku disho laguma sheeginin. Inaad walaalkaa kala cunsureyso laguma sheeginin. Inaad walaalkaa tiraa lug baan kaa dheeraha laguma sheeginin. Inaa inagu isgubno isgamaarino laguma sheeginin. Inaa midba midka kale qoorta ka gootiraahd iskuma sheeginin. Qabyaaladda haddaa u fiirsatid, qabyaaladda haddaa u fiirsatid oo idinkuba hadda aad u fiirsataan, ilaa aabbahaa laguu geeyo kaama daba harayso. Abtirsigiibaa xataa qabiil noqday. Saa u socotay aabbaha ayaa lagu geynaya. Idinka waxaa leedihin, waxaa tihiin aabbaha ilma Jaamac baa tihiin baa lagu leeyahay. Marka haddaa u fiirsatid ma aha wax loo baahan yahay. Waxa keliya loo baahan yahay qaraabadaada aruuri. Ilaahay baa xaqa diintiisa ku sheegay oo waa inaan qaraabada xiriirnaa, waa inaan aruurnaa maxay tahay ehelada, waa inaan aruurnaa qof kastoo walaalkeen oo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo dhan kulligood waa qaraabo iyo qansax, kulligood waa ehel, kulligood waa isla dhasheen. Hal big family oo ballaartay ayaynu nahay, dad ballaartay oo big family ah oo laakiin reer baadiye ah oo cunsuriyiin ah oo maxay haytay aad iyo aad iyo aad u maskax gaaban baynu nahay. Waayo haddaan maskax badnaan lahayn dee annagii le iskuma mashquulsanaaneen, dalkeena kuma mashquulsanaa inaan cunno sida aboorkii, aboor inaan ku baxno camal dalkeena oo baabi'ino. Aboor baan waxaan ku noqono dalkeeni, aboorkii aakhiro labadana mintir ee nala dhigaayo ka sokow. Ummadda Soomaaliyeed naftoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodiiba abooray ku noqdeen. Aboorkii lu sheegaya labada mitir dadka cunaayay banaanka ayuu noogu yimid annaga. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan buu cunay, dalkii Soomaaliyeed oo dhan buu cunay. Hooyo iyo awoowo iyo adeer ma reebin, gabar iyo wiil ma reebin, bad iyo berri buu nagu daadiyey. Ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto jeelalkii bay ka buuxaan. Ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dhalinyaradii dalka badbaadin lahayd jeelal bay ka buuxaan. Ama magafaa beerkii kala baxay iyo keliyihii, ama hadda waaba la dhoofiyaayoo dadkii noolaa oo adduunka la dhoofin jiray oo 200 oo sano ka hor laga baxay ayaa soo noqotoo Soomaaliya ugu horreysa oo la dhoofiyaa. Dadkii Soomaaliyeed ayaa laga business gareeyaa. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, dhalinyarada Soomaaliyeedoo, dalkiina daba qabta, dalkiina daba qabta. Habeen iyo maalin waan kugu celcelinayaa, dalkiina daba qabta. Mugdiga aa ku jirtaan ka baxa, qabyaaladda ka baxa, ka weynaada qabyaaladda, because waxaa ka helaysaan ma laha. Ilaahay hortiisana cadaab baa ku mutaysateen, adduunkana nimco iyo barwaaqo iyo bashbash midna ma arkaysaan. Waxaad ku meeraysan doontaan oo ku jiri doontaan only inaad la joogtaan afar qof oo reerkiina ah, adoo helaya Soomaali weyn oo kulligood family ah oo wada dhashay. Afar qof oo reerkiina ah xayndaab inaad ku jirtid oo adiga maxay tahay xero yar oo inaad oo reerkiinu samaystay inaad ku jirtid ayaad helaysaa, adoo helayo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, adoo helayo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed leeyahay oo mar kasta leeyahay, anoon idinka daali doonin, waxaan idinka baryaya oo idinka codsanayaa inaad mugdiga idinku keligiin intaa meel fadhiisataan aa u fakertaan dalka Soomaaliya mustaqbalkiisi waa idinka. Badbaadiya dalkiina oo ka fakera inaad dalka badbaadisaan. Maskaxdiina isticmaala oo waxaad tirahdaan qabyaalad maxay noo qabatay? War qabyaalad muxuu noo qabtay? War waxaa laga yaabaa walaal aadna waxba isku ahayn oo isku cid ahayn oo Soomaalinima isku barateen inuu naftiisa kuu huro oo asagu xataa dibad haddaa rabta ku geeyo. Horta taasaa idiin sheegaya, dad badanna way ogyihiin taa. Dadaan dad waxba u gelin baa dad keenay oo because xaafad isku xaafay ahaan jireen, Oo because dad walaalahu friend ay ahaan jireen, oo because waxay ahaayeen dad asxaaba oo family friends ah oo familykooda friend ay yihiin. Oo 100 baan aqaanaa haddadaas halkan ila jooga oo ku dhahay family friend baa noo soo diray fiisaha ku nimid waddankan. Qofka walaalka ah waxaa kuu dhaamo oo aad friendka oo ehelka tihiin oo qabyaalada isugu timaadeen, qofka Soomaaliyeed oo walaaltinimada Ilaahay ay idinka dhexayso oo aad isugu timaadeen Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo wanaagga iyo walaaltinimada, wallahi kaasaa kuu dhaamo, wallahi kaasaa kuu dhaamo. Intaad isku xeendaabi lahayd oo isku xiri lahayd xero yar, waxaad isku xirtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaad dhinac walba iska fiirisaa inay ummadda Soomaaliyeed kaa taagan yihiin. Waxaad ku faraxdaa inaad ummaddii Soomaaliyeed ka mid tahay oo ay meel walba kuu taagan yihiin. Waxaad ku faraxdaa oo ogaataa inay ummaddii Soomaaliyeed ay maxay tahay ay yihiin cadowga kuwii kaa celin lahaa. Because wiilka yaroo Soomaaliyeed oo xerada yar lagu ridayo, waxaad ogaataa qabyaalad ayaa lagaa dhaadhiciyey, meel yar ayaa lagugu xiray, waxaa lagugu sheekeeyey cadow waaye, reer hebel oo dhan cadow way nagu yihiin. Waxaa lagugu sheekeeyey qolo hebel ka dheerow, laakiin qolo hebel wiilkaas oo walaalkaa ah Soomaaliyeed ee qolo hebel ku jira waa kan adiga ku badbaadin doona, waa kan adiga shisheeyaha kaa celin doona, waa kan adiga cadow agtiisa kuu soo mari karin. Because wiil yaroo kastoo Soomaaliya haddii lagu dhaho wiil Soomaaliya halkan lagu dilay, kulligood dhagaha istaagaya, xaaddaa istaagayso, waan ognahay taa. Laakiin uma jeedaan meesha la geliyey, xerada yaroo la geliyey uma jeedaan, mugdiga aan diinna ahayn dhaqanna ahayn uma jeedaan, jaahilnimada ay ku jiraan oo adduunyadii oo dhan ku caddaysayna uma jeedaan. Ayaga ayaa isla sii saxan, waxay ka sheekeynayaan annaga reer hebel ana reer hebel waa inay libaaxsan ka taabtaan nahay, reerkayga halkaasay libaaxaabay halkaa kaga fadhiistaanba, halkaas sanka ay kaga fadhiistaan libaax, libaaxayba halkaa kaga fadhiistaanba. War kaga fadhiisa haddaa rabtid, awowgaa hadduu rabo libaaxa sankaa kaga soo fadhiisto, awowgaa hadduu rabo libaax ha ahaado, laakiin adigu waa in aad tahay nin ka fekeraya dal iyo dad iyo ummad iyo qoomiyad la dhaho Soomaaliya. Waa inaa qalbigaaga laciifka oo maskiinka ah uu riich noqdaa oo riich ka noqdaa oo uu noqdaa waddan ka fekeraya dad badan. Waa inuu noqdaa qalbigaaga inuu ka fekeraya dad badan iyo dal. Waa inaadan ka fekerin only reerkiina iyo laftiina, because reer iyo laf waxba kuuma tarayaan, inaynu ku lugooyaan oo gadaal kuu dhigaan oo dagaal ku geliyaan oo adiga mag laguu qabsado oo aabbahaa mag loo qabsado oo maalinta dagaalka unbay kuu baahan yihiin oo rabaan inay xabadda aad ridid oo walaalkaa kale oo Soomaaliya inaad dishid. Ma fahanteen? Walaalkaa kale oo Soomaaliya inaad lugoyso oo disho. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedow, waxaan idin leeyahay oo caawa halkaa usoo fadhiistay, mar walbana usoo fadhiistaa, haddaan nahay midnimo qaranna mar kasta aan raadinaa ummadda Soomaaliyeed mugdiga inay ka baxaan, especially dhalinyarada Soomaaliyeed inay mugdiga ka baxaan. Waayo dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwa qur-aanka la saaray ee waardi qur-aan ay leeyihiin oo qabyaalidaysan bay ku aqriyeen. Qur-aanka islaamka ma aha, qur-aan qabyaalidaysan baa lagu aqriyey. Qur-aan waxaa lagu akhriyey cuduraysan oo bukaanaysan. Qur-aan waxaa lagu akhriyey aan hurdada ha ka soo kicin ah. Qur-aan waxaa lagu akhriyey aniga ii adeeg ah. Qur-aan waxaa lagu akhriyey xabadda igu ilaali ah. Qur-aan waxaa lagu akhriyey dalkooda ayagoo la gadanaayo ay okay iska yihiin because ree hebel baa gatay oo waa in adeerkay kan gatay. Qur-aan waxaa lagu akhriyey ayaga dhan damiirkii iyo dadnimadii ay maxay haytay laga qaado, raganimabadiiba dhammaatay, weliba wiilasha. Waayo raggii Soomaaliyeed ee xornimada usoo dagaalay 17 baa ku jiray, 16 jir baa ku jiray, dad aada u yaryar bay ahaayeen da ahaan. Wiilka Soomaaliyeed oo hadda 40 jirka ah, 50 jirka ah oo odayga ah, wuxuu ka fekerayaa reer hebel, hahay reer hebel baa yiri, reer hebel baa waxay yihiin, ha annagu waxaan nahay de mataqaan reerkaan nahay, mataqaana annagu reer hebel baa nahay. Reer hebel ku cun, wuuba ku cunayba, dalkiibuu kaa cunay reer hebel, oo dadkiibuu kaa cunay reer hebel, oo badduu kugu daadiyey reer hebel, oo barriguu kugu daadiyey reer hebel, oo jeelashuu kugu daadiyey reer hebel, oo reer hebelow inkaar qabe iska qabaan ku idhi anugu. Reer hebelow iska qabo walaal, reer hebelow iska qabo. Reer hebelow haddaad ogi tahay meeshu uu walaalahaa geeyey, walaalaha godkuu ku guray. Dadkii Soomaaliyeed dhan, qoomiyad dhan oo Soomaaliyeed waxaa rogay qabiil, waxaa baabi'iyey qabiil. Haddaana hadda isdaba qabaninna, qabyaalad ayaana baabi'isay oo meel xunna geysay. Qabyaaladan iyo qurunkaana waxaa laga keenay waddamadan Carabta iyo diinta sida u tiri laguma dhaqman, ayagaa ku dhaqma qabyaaladda ilaa xadkaas. Annagoo ayagaan koobi garaynay, annagoo Afrikaan oo anba ahaynba maxay ta Carab oo Afrikaana. Marka bukaan socodkan meel kasta qabyaaladda ah oo nala ku seexiyey, oo ree hebelow baa tahay, oo ree hebelow kalaa tahay, oo maxay tahay ma ogid miyaa reerka balkii baa tahay, oo libaaxa halkaa kaga fadhiisataan, libaaxa sankaad ka taabataan, waaba kaga fadhiisataanba haddaa rabtaan waa ku qadaysaan, waaba ku qadaysaanbu. War waxaa waa bug, war waxaas waa bug.
War wiilka Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed oo og ciidda iyo calanka iyo dhulka iyo Soomaali inuu asagu yahay, dalkana asagu leeyahay, dadkana asagu leeyahay. Wiilka Soomaaliyeed oo qofka Soomaaliga oo maanta ka dhintay inuu dalkii Soomaaliyeed ka baxay. Wiilka Soomaaliga oo qofka la dhibaateeyo oo qabyaalad loo dhibaateeyey in dalkiisi laga dhibaateeyey. Wiilkaas ayaa libaax libaax dhalay ah. Gabadhaas ayaa libaaxa libaaxa dhashay ah. Gabadhaas ayaa caqli ku jira, wiilkaas ayaa caqli ku jira. Run markaan idiin sheego, anigu libaaxya waxaan u aqaanaa Midnimo Qaran. How's that? Anigu libaaxyada la sheegayo sanka looga fadhiisto Midnimo Qaran team baan u aqaanaa. Walaashay Xaawi Ducaan u aqaanaa, walaalkay Boodheri baan u aqaanaa, walaalkay Axmed Boos baan u aqaanaa, walaalkay Cabdisalaam baan u aqaanaa. Wadaniga Soomaaliyeed oo dhan baan waxaan u aqaanaa halkaas sanka kuwa looga fadhiisto. Ummadda maxay tahay walaalahayga Soomaaliyeed ee walaalkay Maxamed Aqane ka mid yahay, ee walaashay Sahra Sharaf ka mid tahay ee dhan ayaan waxaan u aqaanaa in ay yihiin libaaxyada sanka looga fadhiisto. Mid kale aniga uma aqaanin. Nimankan oo dhahayo maxay tahay qabiil hebel baan nahay sankaan dadka kaga fadhiisanaa, oo maxay tahay libaaxad baa tahay oo libaax weeyaan oo reer hebel baad ka dhalatay. Kuwaas waa kuwa dalkeenii rogay. Kuwaas waaba kuwa la rabo dalka in laga baabi'iyo. Kuwaas waa kuwana baabi'iyey. Walaalayaal, kuwaas waa kuwa aayo la'aan iyo future la'aanna keenay. Kuwaas waa kuwa hooyo Soomaaliyeed oo kale kasta ka ooysiiyey. Kuwaas waa kuwa mar walba gablamiyey hooyo Soomaaliyeed, ama wiilkeedii baa dagaalka loo diro xabad qaato walaalkiis kale soo dilaayo, oo wiil kaloo Soomaaliyeed soo dilaayo, ama adduunkii bay ku silceen oo xabsiyaday ku jiraan. Markay dhalinyarada isla wada hadleen ee ay dhaheen maxaan u noolnahay, kii caqli lahaa wuxuu ka fikirayaa maxaan u noolnahay, what's going on, maxaa nagu dhacay, maxaa dadkan ku dhacay naga waaweynaa, maxay sameeyeen, maxaan see u samayn karnaa, annaga dad isku af, isku dhaqan, isku diin, walaalo ahaan nahay, isla dhalanaan nahay, waxaan nahay maxay tahay kulligeen xidid iyo xigaalaan nahay, qaraabaan. Maxay ku dhacday ina abtiday waa qabiil kale, oo ina abtigay waa qabiil kale, oo ina eedaday waa qabiil kale? Maxay ku dhacday haddana saasay tahay inaan qabiil isku dilno? Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday because adaa waxaa lagugu sheekeeyey inaad libaax ku fadhiistaa tahay, sankaad uga fadhiisataa, maroodigana waabaad ku dul cashaysaaba, halkaasaad uga cashaysaa dadka fadhiisato. Adiga qabiilkaagu waa kuwa maroodiga halkaa kaga casheeya. Laakiin casri jaahilnimadii waxaan idiin sheegaya dhalinyarta Soomaaliyeed ay qabyaaladda adduunka way ka jirtay. Xabiibo walaal soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Siina share gareeya please, dhalinyarada Soomaaliyeed gaarsiiya. Dad yar baa i daawanaya xilligan aan soo galay, shaqaan ka imaaday. Please gudbiya. Waxaan idinka codsanayaa messagekaas inaad meeshaa geyn kartaan geysaan, ilaa YouTube ha socdo, because I want dhalinyarada Soomaaliyeed messageyadii hore aan u duubay iyo kanba inay arkaan. Waxaa loogu sheekeeyey yarkaa yar adduunyada meeshii lagu korin lahaa maskaxdiisa oo dhalinyarada Soomaaliyeed lagu korin lahaa jeceyl ciidooda, jeceyl dadkooda, jeceyl dadkooda, because adduunyada dhan aad arkaysaan maanta haddii halkan qof ka dhinto waddankan aan joogno calankaa la gaabinaya, la daminaya. Haddii ay maxay tahay hal mar biyo meel ka qaadaan kulligood tiiraanyay geliyaan, calankay gaabinayaan. Annaguna waxaan noqonay Soomaaliya aan lagaa badin walaalkaa kaga hormarkan kale inuu dilo, adiga dhammee, adiga dhammee, adiga dhammee. Marmarka qaarkood waxaan isdhahay aakhir zamankii ayaa ku dhacay Soomaali oo weliba shadaadin keliya kusoo hartay. Marmarka qaarkood waan isdhahaa, laakiin ummad yahay inagu haddaan isdaba qaban, qola caddaan intay noo timaada nama daba qabanayso. Inagu haddaana runta isu sheeginna, qola caddaan intay noo yimaadaan runta nooma sheegayso. Inagu haddaana khaladkeenna saxin, khalad baan galnay, laakiin haddaana is sixinna walaalayaal meel ma gaarayno. Marka insha Allah waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay dalkooda u istaagaan, inay dadkooda u istaagaan, inay qabyaaladda ka waaweynaadaan, inay xabsigan qabyaaladda oo ay ku jireen ever and ever inay ka soo baxaan, inay qabyaaladan habeen iyo maalin dilootay ee calooshoodii nabraha ku abuurtay, nabray ku abuurtay waaweyn oo aan la daweyn karin, oo Ilaahay mooye aadama uuna daweyn karin, calooshooda nabraha ku abuurtay inay kasoo baxaan, inay ummadda Soomaaliyeed mar walbaba u istaagaan dhalinyaradu in ay hogaamiye noqdaan oo ay noqdaan hogaamiyihii berito, inta ka horeysana ay dalkooda ilaalsadaan oo calankooda ilaalsadaan oo dadkooda ilaalsadaan oo ay mar walbaba u taagnaadaan in ay dalkooda difaacaan, in ay dalkooda difaacaan. Waayo haddaan dalkeenna u istaagna inaan difaacno, innaga keliya xataa ma guuleysanayno, dhalinyarada Soomaaliyeed keliya ma guuleysanayso, ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay soo abuuri doono oo aan weli dhalan ayaa guuleysanaya. Haddaan u istaagno inaan weygii xumaa ee qaldanaa aan sax ku bedelno oo mid wanaagsan ku bedelno, haddaynaan u istaagnin walaalayaal meel ma gaarayno, ummadda Soomaaliyeed meel ma gaarayno. Marka insha Allah aan isi saxno, oo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay isi saxa oo u istaaga dalkiini iyo dadkiini, oo u istaaga ciidiina iyo calankiina, oo u istaaga inaad qabyaaladda iyo mugdiga iskala dagaalantaan, oo u istaaga inaad mar kasta u hiilisaan ciidiina.
Mar kastana ka hiilisaan qabyaaladda iyo gardarrada iyo maxay tahay waxaan ina soo maray oo musuq maasuq ah, waxaan gardarro ah, waxaan lagu baabi'iyey qowmiyaddii dhammayd oo Soomaaliyeed ee sharafta lahayd, waxaan gadaal inoo dhigay ee asaageen iyo ummadii adduunka noolaan jiray iyo qowmiyadihii hore adduunka noolaa inaga reebay. Dadkii hore oo dhan sharaf bay lahaayeen. Maxaa Soomaalidii hadda 30-ka sano wax maamulaysay ee dowladdii naga burburisay maxaa ka dhigay inay noqdaan only qolo musuq maasuq? Qolo musuq maasuq maxaa ka dhigay? Because dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaa hurda, because dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu akhriyay qur-aan oo qabyaaladaysan, qur-aan oo maxay ta bukaan ah, qur-aan ayna kor u kici karin oo ayagaa la isticmaalo, ayagaa la isticmaala meesha iyagu dadka ka ilaalin lahaayeen dalkooda. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwii dalka ka ilaalin lahaa nimanka musuq maasuqa ku shaqaysta iyo kuwa maxay tahay khaladka wada iyo kuwa dadkooda ku xadgudbaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo gacmaha haysatay ahayd inay kala dagaalamaan. Hadday dhalinyaro jiri lahayd waddankeenu 27 years ma gaareen, wuxuu gaari lahaa less than one year. Waayo dhalinyaradii oo dhan xabadaa la isku dhiibay, ree hebel adigu libaaxa sanka uga fadhiisataa u ah, kan kaleeto maxay tahay awowgiis weligiis libaaxa ma taaban. Marka adigu adaa madaxweynaha, adaa meesha ugu sarreeya, adaa ugu laandheer. Waxaan idka codsanayaa insha Allah walaalaha Soomaaliyeedow, waa Midnimo Qaran team. Mar kastaba waxaan ka hadlaynaa waa waxa volunteer aan ku samaynayno dalkeena iyo dadkeena aan u samaynayno, rabna ummadda Soomaaliyeed mugdiga inay uga baxaan, especially dhalinyarada Soomaaliyeed inay walaalayaal ay mugdiga uga baxaan. Waayo dhalinyaro ayaa adduunka badbaadisa. Maanta meesha aan ku noolnahay waxaan ugu noolnahay nabadaan Ilaahay ka soo koow, dhalinyarada ayaa meel walba istaagta. Qof lagu xadgudbayna ogolayn, in sharcigooda waddankooda lagu xadgudbayna ogolayn, in diin qof loola tagayna ogolayn, in maxay ta jaamacaday kasoo yaacayaan oo hay iskuulladay kasoo yaacayaan oo wallaahi waxa uu waddankaasi strong leeyahay waa dhalinyaro. Waddankan America waxa uu Maraykanka wuxuu leeyahay waa dhalinyaro. Hadday dhalinyaradeennu maskaxdaa lahaan lahaayeen oo caqligaa lahaan lahaayeen oo isweydiin lahaayeen, war nimankii dowladdii waaweyneed naga burburiyey xaggay noo wadeen, maxay sameeyeen, balna tusa taalooyinkay dhiseen, balna tusa bangiyaday dhiseen, balna tusa dalka waxay kusoo saayidiyeen. Actually millions of Somali intay ahayd hadda waxaa la dhahaa 10 million, laakiin markay ugu yar tahay another 5 million oo Soomaaliyeed ayaa qoorta laga jaray, badda lagu baabiyey. Ilaa hadda keliyaha lagala baxayaa Libiya, ilaa hadda jeelashii adduunka ka buuxa, ilaa hadda meel walba ku dayacan. Marka maantayto dowlad dhalinyara amaa noo timid, dad waxgaradaha inoo yimid, ummadda Soomaaliyeed oo dhanay u istaaga oo badbaadiya dalkiina, badbaadiya, ha badbaadini qabiil ee badbaadi dalkaaga. Ha badbaadin qabiil oo qabiilkan kugu qafilan iyo qabyaaladan aad la wareegaysid intaa ka weynaatid, badbaadi dalkii Soomaaliyeed, badbaadi ummaddii Soomaaliyeed. Taraaygaree inaad wax ka soo celiso qoomiyadii Soomaali la oran jiray ee Soomaaliyeed. Ku dadaal inaad xooggaaga iyo naftaada iyo maxay ta dhiiggaaga iyo si kastaba aa geliso inaad qowmiyaddii Soomaaliyeed wax ka soo celisid. Insha Allah bilmillahi karim way soo noqon haddii aan wada dadaalno. Haddii sidaan kulligeen u dadaalayno walaal aan u wada dadaalno way soo noqonaysaa. Laakiin haddaan kulligeen meelaha la farfadhino ree hebelow waxba ma soo noqonayaan. Haddaan kulligeen ree hebelow meelaha la soconno ma soo noqonayaan. Waa inaan kulligeen xoogga saarnaa oo xoogga saarnaa inaan qowmiyaddii Soomaaliyeed soo celino, inaan dalkeenna u dagaalano, inaan ciideenna u dagaalano, inaan u dhimanno, inaan kulligeen abuurno wanaag iyo jeceyl dalkeenni, wanaag iyo jeceyl dalkeenni. Dalkeennu waa macaan yahay, dalkeennu waa qurux badan yahay, dalkeennu waa riich. Dalkeenna dad la-aan baa ku dhacday. Dalkeenna dadkiisi ayaa waxay noqdeen cawaan. Dalkeenna dadkiisi ayaa waxay noqdeen ummad aan maskax ay ku fakeraan lahayn, keli ah inay ka fakeraan qabyaalo, dadkooda inay ku laayaan, dadka inay qaxiyaan, dalka inay maxay tahay gadgataan, maxay tahay iskuuladii iyo jaamacadihii iyo maxay tahay bangiyadii iyo meelihii dowladdu lahaydna inay burbursadaan, meel kastoo ay joogaan, state kastoo ay joogaan. Marka waa in la helaa oo ay yimaadaan dhalinyaro movement. Waxa anagu samaynayno waa movement. Waxa Midnimo Qaran maalinba u taagan tahay waa movement. Waxaan rabnay inaan mugdiga ummadeena uga saarno waa movement. Aan inaana kala jeclayn waa ii jeedaan, dhowr qof baa i daawanaysaa because programyo aan wadnay darteed oo March 8keedii ayaa dacwo iyo waxna loo kusoo sameeyey. Laakiin hadda we are back, waadnana arki doontaan dhammaantayo. Waana shaqaynaynaa inta aan nool nahayna ma hakanayno. Wax walba hadday nagu dhacaan, ashwali cashar baan ka baranay, wax ka sii fiican baa hadda noo furmay oo aan samaynaynaa. Marka insha Allah waxaad samaysaan ummadda Soomaaliyeeday, sida anaga u dadaalayno oo volunteerna ugu dadaalayno, oo haddaan Midnimo Qarannahay aan habeen iyo maalin ugu soo jeedno dalkeeni iyo dadkeeni, ciideeni iyo calankeeni, oo waqtigii yaroo aan break helno aan rabno inaan dalkeeni kaga hadalno, idinka kulligiinna meel walba aad taagantiin uga hadla, ugu istaaga, U try gareeya wax alle waxaad awoodaan. Kiina hadda videogeenaad share gareeya, xataa daas wuxuu awoodo wuu share gareeyay, wanaagu dadka gaarsiinaya. Xumaha hadda haddaan hadda qabiil cayn lahaa, 100,000 ba ay daawan lahayd, waa ogahay. Laakiin samihii oo dhanba waa naloo diida Soomaaliyeed. Marka bal samaha aan u badanno, samaha aan raadino, aan kulligeen Soomaalinimada iyo samaha wada raadino. Waxaan idinka codsanayaa inaad dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dalkiina u hiilisaan, u hiiliya ciidiina, u hiiliya calankiina. Heestii Faadumo Qaasim oo ay leedahay "Dhulkaygow dabayshaadu waa udgoon", dabaysha dhulkeena xataa neecawda ka baxaysa ayaa carafaheed, waa run. Dabaysha oo xataa airka, because halkan airba ma lehba, dabayl male. Marna waxaad ku jirtaa barafkii adduunka oo adoo gagabaysidoo 100 jaakadood qabtaa baxee, marna banaankaba ma istaagi kartoo naftaa kaa dhacaysa kow. Annagana dabayshii iyo neecawdii iyo geedaheennii iyo geetallaalkii iyo neecawdii iska socotay iyo barwaaqadii waa ku caasi gareen. Waayeelkeenii everyday isbitaallada waxaa la dhigaa 10, maalintiiba 10 baa jabta oo ku jabta waddamadan ay joogaan. Yaa halkaa dhigay? Wax magarataa dhigtay. Yaa meelahaas kusoo daadiyey? Wax magarataa kusoo daadisay. Yaa silcaas iyo saxariirtaas iyo dalla-aantaa baday? Waxaa ku baday meeshii ay uga soo halgameen wiilal casri jaahiliyada jooga dal u sameeyeen, kuwo aqoon leh oo waddan fiican markaa la kulmay ayaa wixiiba liqay oo fufuqsaday oo qardadabsaday oo dabada ka dhigay oo dalkii oo dhan gatay. Haddana waxay nagu wadaan oo weli rabaan inaan sidii ku jirno. Waxay rabaan inaan iska hururudno. Waxay rabaan inay weli qabyaaladii iyo bukaankii nagu akriyaan. Waxay rabaan inay weli daldalaan adaa inaan sanka taabta ah si ay adiga kugu dhiibaan laba xabadood oo aad walaalka kusoo rido. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedoo, hurdada ka kacaan idin leeyahay. Hurdo dambo aad seexan kartaan ma jirto. Caqliga aad ka seexdayna kiciya. Inta aad nooshihiinna halgama, u istaaga dalkiina, u istaaga ciidiina iyo Ilaahay subxaana watacaala waxa uu xaqa ah u ogol yahay. Waayo dalkaaga iyo dadkaaga iyo wanaagaba Ilaahay baa baneeyey. Inaad dalkaaga Ilaahay ku siiyey aad oo raxmad raxmaanku kugu beeray aad ilaalsatana Ilaahay baa baneeyey. Inaad maxay tahay idinku isdaysaanna Ilaahay baa baneeyey, oo Ilaahay wuxuu ku dhahay dadkayga iyo ammaansiiye, anaa mid walbaba abuurtay, qab wuxuu yahayba iyo ammaansiiye. Marka isna ammaansiiya dhalinyarada Soomaaliyeed ee gacmaha isqabsada. Waxaan insha Allah idin leeyahay wax yar heestaana dhegeysanaa, laakiin walaalayaal idinkuna sii gudbiya, intiina joogtaa gudbiya insha Allah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Allah subxaana watacaala u noqda, gacmahana isqabsada. Intaas ayaan idin leeyahay. Xabiibo Colona by, thank you. Dalkaygo dalkaygo dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo dushaadu waa udgoone dalkaygo. Saabrin, wacalaykum asalaam waraxmatullah bye, thank you. Meelaan kugu doorsanaayo miyee dunidaba ku taalaa dalkaygo? Meelaan kugu doorsanaayo miyee dunidaba ku taalaa dalkaygo? Imaani dalkaygo, meelaan kugu doorsanayo miyay dunidaba ku taalaa dalkaygo? Wareego inaan dina aado qaxooti inaan dad moodo, wareego inaan dawarsado shisheeyaha.
Dalkaygo wareemay, dalkaygo, dalkaygo. Sokeeya markuu isdooxay ayaa bilaabay dalkaygo. Miyaa soo bilaabay dalkaygo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi Cabdi. Heestaas waa iga qiira siisaa wallaahi. Faadumo Qaasim, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, ayadoo dalkeeda sideeda ugu ooyeysa oo weli teginin oo wax magaratadii isdhaafinin oo qabyaaladaystayaashii ayna qabyaalada ka weynaan oo ay dadkoodii iyo maatadoodii weli qaxinayaanna way dhimatay. Waxaan anigu shaahidtu ahaa oo aan tegay waqti hadda laga joogaa umalaynaa 10 sano inay tahaan umalaynaa, 10 sano ka hor waayo, ee USA halkaanay timid, heestaasay qaaday. Habeenkii dhan waan oynaya, iyaduna way oyday, waan xasuustaa. Waxaasoo dhan waxaana baray qabyaalad iyo nin wax magarata ah iyo caqli xumo wax magarata ah iyo dad aan waxba fahmaynin iyo dad adduunyada meeshay hore u socotay ayuu gadaal u socda oo gadaal keliya ka fekera oo aan ka fekerin meel kale iyo dal kale iyo maskax kale iyo caqli kale. Gadaalay u socdaan, gadaal ba u socdaan. Faadumo Qaasim see ugu ooyeysay dalkeeda ayay ku dhimatay. Ilaahay subxaana watacaala hooygeeda runta ahaa aakhira iyo adduunba, adduunka aakhiraa badane, Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaadeediina Ilaahay inuu mataqaanaa adduunka wanaag iyo aakhirana wanaag la kulmiya insha Allah. Laakiin wallahi waxaan ka qiiroodaa markaan soo xasuusto Faadumo Qaasim habeenkaas markaan ilmeeyey, ila oyday oo la oyday heestan dib bay u qaadaysay, run ayadaana aliftay oo dalkaygiyo neecawdaadu waa udgoon dalkaygiyo wax walbaba oo dhibcay ayay ku sheegtay heestaas. Haddana ayadoo weli dalkeedu u ooyeysay dhimatay oo lagu aasay waddan kale. Marka Ilaahay subxaana watacaala dalkeenii iyo dadkeenii ha soo nabad aruuriyo, Ilaahay hana soo nabad qabto. Intii dhintana Allah u naxariista intii dhimatay oo maxay tahay dadkii qiimaha lahaa oo dhan waa dhammaadeen. Waxay ku dhammaadeen qaar dhiikar ku dhaco, qaar qaracan u dhinta, wiilal yarar oo wadnaha istaagay xataa waan arkay oo kusoo booday harataag oo lagu dhahayo 30 mayna gaarin. Waxaa ugu dhacayna wiilka Soomaaliyeed wuxuu ka fikerayaa kii caqli leh, kii aan caqli lahaynna waaba kaas libaaxa sanka kaga fadhiistaba oo adduun iyo aakhira waxba ma kala jeclaa. Marka insha Allah walaalayaal, ha calanka walaal, calanka waa calanka aniga ku koray oo aan lifekeyga intii badnayd markii saddex loo qaybiyo lifekeyga laba qaybood aan la jooga calankaan, qiimo iyo respect baan ka helay. Kana waa kaan ku dhashay oo respect baan u hayaa, waana calankii awowgay usoo dagaalamay, everna ma reebay, saasuu ii daba soconaya. Waa kay ilmahay ku dhasheen, kani waa kaan anugu ku koray. Marka qiimo badan buu ugu leeyahay. Waxaan dhahaa all the time, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo calankeeni iyo dadkeenina, Ilaahay dib ha usoo celiyo ummadda Soomaaliyeed, xaqana Alla ha tuso, ha jeclaadaan ciidooda iyo calankooda. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhulkooda ha ogaadaan dhulka inay ayagu leeyihiin oo Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa dhulka iskale, laakiin Ilaahay ka sokow in qoomiyadda halkaa lagu beeray oo Ilaahay ku beeray oo reason uu ugu beeray oo awowgaa usoo dhintay oo ayeeyooyinkaa usoo dhamaatay oo great fatherskeena usoo dhamaadeen oo intaan caqliga xun oo 30-ka sano naga baabi'isay ma ahe awowyaasheen dad fiican ahaayeen. Waa inuu mid walba oo hadda dhalanaya taa ogaada insha Allah. Waxaan iskaga tegayaa walaalayaal, waa barnaamijkii Midnimo Qaran iyo Midnimo Qaran team. Markasta wanaagga ummadda Soomaaliyeed baan jecelnahay, markastaba midnimadaan jecelnahay, markastaba isku duubnidaan jecelnahay, markastaba qabyaaladaan necebnahay. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo insha Allah is arag dambe iyo team member dambe oo soo gala insha Allah. Barnaamijyadeedu waa taxane, maanta ugu yartahay 3 iyo 2 naga soo gasha, maalin walbana waadna arkaysaan insha Allah. Idinkana taageerada muujiya, wanaaga gudbiya, waxa khayrka ku jiro oo aan ku hadlayno dalkeena inuu hagaaga waayo. Waxaan ka hadlaynaa ma ahan Soomaali ha kala cararto iyo yaa reer hebele iyo islaaya maaha.
Waxaan ka hadlaynaa waa ciidaada jeclow, calankaaga jeclow, dhulkaaga u hiili, wadaninimada gudbi. Markaa kulligiin waxaan ka codsanayaa inaad share garaysaan, kulligiina waxaan ka codsanayaa wanaagga inaad nala raadisaan, siboortiga programyadiinana inaad muujisaan oo aad Midnimo Qaran kulligiin walaalayaal mar kastoo aad nala joogtaan page-kana share gareeya, like saara, mar walbaba noqda dad community oo isku xiran waa inaan noqonaa. Marka insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed message-kayga gaarsiiya. Dalkeena wuxuu ka baaba'ay dhalinyarada Soomaaliyeed darteed. MK waa ku salaamay. Dalkeena wuxuu ka baaba'ay dhalinyarada Soomaaliyeed darteed. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay soo noqdaan ayagoon bukaan ahayn. Bukaan socodnimada waa inay ka baxaan, qabyaaladda waa inay ka baxaan. Waxaan qur-aan oo lagu akhriyay oo been iyo bug ah oo aan Ilaahay tiisii ahayn, qur-aanka Alle baneeyey aan ahayn, oo kitaabkii jaamaca aan ahayn oo lagu aqriyo naceebka ana waa inay ka qubaystaan. Xasidnimadana waa inay iska daayaan. Libaaxsan ay uga fadhiistaanna ma jiro, libaaxana uma dhowaan karaan, way ogyihiin. Waa sheeko awow raqiisa oo ayaga lagu qabdilo layiri adigu libaaxaa reerkiinu sanka uga fadhiistaa, kuwa kaleeta laakiin agtiisa ma maraan. Sidaasaad laandheero ku noqotay. Marka biidni illaah khayr baan idinkaga tegayaa iyo barwaaqo insha Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimadu ha jirto, Soomaaliyana ha israacdo. Adduunyada waxaa u nabxa qofka dhaho Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, sida nolol lahaa cunto le cunaa, badar badar le cunaa, caqli dhan ma jiro, caqliga dhan waa dhammaaday. Marka Soomaaliya ha israacda dhaha, ha dhihinina Soomaaliya ha noolaato. Kulli walfeer iyo maxay waxay tageen meel walba baryootan gacmahay dhigteen, cunto le cunaaya. Marka Soomaali ha israacno, caqligoodana Allah soo celiyo dhaha insha Allah. Walaalayaal, Soomaaliya ha israacdo, caqligeedana Allah soo celiyo, wadaniyiinta Allah ha dhaafo, Midnimo Qaran team Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Habeen iyo maalin ayay dagaal ugu jiraan dalkoodii iyo dadkoodii, mana nastaan mana seexdaan, jaaniska yaroo ay helaan wanaag bay ku gudbiyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa hal mar inaan idin dhaho, dadka qaar baa waxay dhahaan Midnimo Qaran maxaa la qayqaylisaan, maxaa lasoo fadhiisataa? Qaar baa waxay iisoo qoraan maxaa habeen iyo maalin live usoo fadhiisataa? YouTube-ka waxaa ku jiro anoo kitaab maray oo dhahay inta aan noolahay oo cimrigay ka hartay oo ifka aan saarnahay waxaan u dagaalamayaa dalkaygii iyo dadkaygii Soomaaliyeed. Waxa aan rabaa adduunyada waxa aan dalkan ka bartay inaan dadkaygii fahansiiyo oo nabadda iyo wanaagga iyo isku duubnida aan la raadiyo. Waxaan ugu dhaartay dalkayga, qofna ima dhaarin, qofna lacag ima siiyo, qofna maxay taheen. Waxaan aan idiin sheegayana wax walaalayaal kuma qaadano. Waxaan idiin samaynayna waa volunteer. Waxaan saan u dooranayna inaan dalkayga iyo dadkayga daba qabano, inaan mugdiga iska saarno, inaan ummadii Soomaaliyeed, qowmiyaddii Soomaaliyeed ee adduunka laga yaqaana caalamka sharafta ka lahayd inaan dib u soo celino. Marka qofkii isweydiinaya su-aaloo leh maxay live usoo gashaa, maxay meeshaan ugu jirtaayo, YouTube-ka tag ka fiirso barnaamijka aan liveka intaan soo galay kitaabka gacanta saarayo oo aan leeyahay Ilaahayow ballankaa waxaa iga inta aan noolahay dadkaygii iyo dalkaygii inaan u istaagnaada inta cimrigayga ka hartay, everna inta cimrigayga ka hartay sidaas ayaan u dagaalamayaa. Maalintii Alla ii gartana waan tegayaa insha Allah bilmilahi kariim. Waxaan saa u samaynayaana jaceyl aan dalkayga u qabo, jaceyl aan dhammaantiin idin qabo ummadda Soomaaliyeed, jaceyl aan dhammaantiin idin qabo, because kulli aniga waa ila dhalateen, kullina dadkaygiyaa tihiin, kullina ummadahaan kale oo aan la noolahay waa iiga sokaysaan, kullina Soomaali Soomaali dhalay baa tihiin oo ilmo Soomaali baynu nahay naga dhan, adeerkii Soomaaliya ayaa in wada dhalay. Marka kulligeen qabyaaladda intaan ka baxno ina Soomaali ma tahay keliya aan isku afgarano insha Allah. Odayaasha ku shaqaysta mugdiga iyo baaba ah iyo dowlad kastabay rabaan inay lagu qabsadaan oo ku dhagaayo oo dhahaya no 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 no, waa inaanu maxay hayto anagu saan rabna le ka yeelnaa, waa inaan canshuurta la bixinin, waa inayna dowladdan kor u kicinin, kuwa dhahayaan iska qabsada, iska qabta. Waxaa soo baxay qoladii musuq maasuqa hadda waxay kaga dhegtay dowladda in aynan canshuurna ka qaadinin, dalkana weliba musuq maasuqoodii weli ku jiraan. Weli waxay rabaan musuq maasuqii ay ku shaqaysan jireen inay weli ku jiraan. Marka wiilka dhalinyarada ahow, adaa lagaa arkay awlaadda dhabarka aad ku waday oo adoon weli guursan awlaadda aad dhali doontid ayaa la rabaa in aynan noloshooda dal yeelan. Kuwa ay sii dhali doonaan ayaa la rabaa noloshooda dal inayna yeelan.
Waxay rabaan inaa saas baaba iyo balanbal maalin walba looga soo duuba adduunyada, aan uga aragno dhalinyaradii Soomaaliyeed oo beerarka lagala baxayo oo qalfoof ah oo ayaga dhan aad qaracmaysid, oo dadkii lahaana xayawaano camal iska noolnool yihiin oo meel walba xaaraan isku gureen oo lacag isku gureen oo iska noolnool yihiin oo dameer dareen iyo damiir midna lahayn, dareen iyo damiir midna ma laha. Ya dad waxaa jira millionaire ah oo Soomaaliya oo Muqdisho jooga oo la ii sheegay adduunyada inay qamaarka waaweyn kusoo ciyaaraan, lacagta intay ka badatay. Ciyaalkii Soomaaliyeedna waxaa laga soo daayaa Libiya ayagoo feerahooda intii lagu xiray meel oo god la geliyey oo ay bilo dhan ku jireen, ayaga oo qalfoof neefsanaya, aan neefsan waa neefsanayaan, weli naftooda ku jirtaa, laakiin way dhinteen, jirkoodu waa dhintay, ever ma soo noqonayaan, ayagoo qalfoofaa laga soo daayaa. Ayaguna waxa keli ah oo ay sameeyaan waxay tahay lacagna inay helaan, dalka inay xaraashaan, canshuurta inay diidaan, dibaddana inay geed kusoo ciyaaraan qamaar. Adduunyada meesha Soomaali adduunyadoo dhan ay u tagto tumashada, Soomaali baa joogta Xamar ka timid oo lacagtii adduunyo oo qabiil walba leh, qabiil walba leh, kulli laayarada waaweyn oo dhan qabiil walbay leeyihiin oo qabiil walba leh. Maafiyada waaweyn oo dhan waxa weeyaan waa qabiilo isu tag, waa kulligood, waa inta ku shaqaysata burburka iyo baabaa iyo hooga iyo balanbalka, waa inta dhalinyarada Soomaaliyeedna qoriga ka daba haayaan oo ay dhahayaan waa ilaalinaya, waa in adeerkay kan, waa in adeerkay, aniga in adeerkay waa ilaalinaya. Waa kuwa ayagu lacagta intay ka badatay adduunyada u shaqa tagaayo, vacationka u qaadanayo, soo ciyaaraya qamaarka, qamaarka soo ciyaaraya oo maxay tahay lacagta intay ka badatay millions dollars saa u dhigaya. Kuwaasaa Soomaaliya laga helaa. Dad gaajo u dhintay oo hal habeen waxay cunaan aan maxay tahay haysanina Banaadir dhexdeeda ku nool yihiin oo maanta dabka ka dansaya right now aan idinla hadlayo, oo waxa biyo cad ay cabaan haysanin. Kuwaas maxay tahay aadaya adduunyada oo kusoo tumanayo oo qamaarka soo ciyaarayaan Muqdisho ay ku joogaan, oo xoolihii adduunka iyo xoolihii dowladda iyo dalkii oo dhan isku darsadana waa kuu fadhiyaan iyo gobol walbay joogaan. Because waxaan idiin sheegayaa nimanka maafiyada dhan waa isla xiriiraan, maafiyada dhan kulligood waa saaxiib, maafiyada dhan kulligood hoosay ka xiriiraan. Kan jooga waqooyi iyo kan jooga bari iyo kan jooga galbeed kulligood waa best friend, kulligoodna ilmahoodii dibadahay joogaan, kulligoodna qamaarka waxay kusoo ciyaaraan adduunyada. Millionaires baa la ii sheegayay, millionaires Muqdisho intay ka fly gareeyaan soo ciyaara qamaar. Wallahi inaan been idiin sheegay. Kan ilaalinayo waa dhalinyaro, kan waardiyaha u ah waa dhalinyaro, kan albaabka maxay tahay dadka in loo uga furaayo dadka markay usoo galayaan waa dhalinyaro, kan la isticmaalayo waa wiil dhalinyaro oo xataa high school ka baxay, xataa aqoon yar leh. Axmed oo soo dhawo walaal, halyey weyn, waa dhalinyaro. Waxa maxay tahay wax walaaqaayo oo dhan waxa back upka u ah waa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo la rabay dalkooda inay badbaadiyaan, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo la rabay inay ciidooda iyo calankooda badbaadiyaan, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo la rabay in ay u istaagaan oo ay dhahaan dalkayaga iyo dadkayaga ma dhammaynaysaan, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo la rabay inay dhahaan annaga futureka-yagii ayaad ku ciyaarteen, bal harda naga bayra, bal bayra naga wareega. Waxa loo isticmaalaa wax kastoo la gubayo iyo wax kastoo la qarxinayo iyo wax kastoo meel laga xirayo waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Annagoo awalba dhalinyarada Soomaaliyeed kasoo baaba'nay, annagoo awalba dhalinyarada Soomaaliyeed dalkeeni ka seexdeen oo dhalinyarada waagaa jirtay caqli ay isticmaalaan aan haysanin, ay kulligood mid mid isu dileen, isu doodooxeen, intii kalena badda isku gureen, oo maxay tahay adduunkiiba ay ka dhigeenba dalka inay ayagu lahayn oo ay ka baxaayaan, oo ay kii xumaa ayna ka qabanaynin waddankoo midkii xumaa nin oday yaroo buuran uu ka dambeeyo oo leeyahay war ree hebel weeye, libaaxaad adigu sanka uga fadhiisataaye, goohee libaaxaa sanka uga fadhiisataa, adigu bahalkii baa tahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo dalkiina daba qabta, dhalinyarada Soomaaliyeedoo ciidiina iyo calankiina waa idiin baahan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta waxaan ku seexanaa oo waddankan nabadda aan ku joogna adduunyadan waxay tahay dhalinyarada waddankan ayaan ogolayn sharcigoodii in lagu xadgudbo. Sharcigooda waxaa la qoray 200 oo sano ka hor, sharcigooda waxaa la qoray 250 sano ka hor, mise 200 oo sano ka hor ayaa la qoray. Xataa intaasoo kale in qalad looga bedelo ma ogola, xataa intaasoo kale in maxay tahay human rightska lagu xadgudbo ma ogola, xataa intaasoo kale religious groupka in lagu xadgudbo ma ogola. Haddii la damco xataa ay damcaan xataa in lagu xadgudbo, dhalinyarada adduunka joogta maxay tahay Maraykanka oo dhan jaamacadaha banaanka kasoo istaagaya. Markaan arko waxaan dhahaa alla ilaahay u dhalinyarada Soomaaliyeed sidaas yaa caqliga u geliya, alla ilaahow dhalinyarada Soomaaliyeed yaa ayagana dadnimadaa ku abuura, alla ilaahow dhalinyarada Soomaaliyeed yaa dareensiiya dalka inay ayagu leeyihiin, oo awowgaas iyo ninkaa xuno iskoranyaha ah ee maxay tahay dalka yuusgareeyey ee baabi'iyey ee meel walba fuqsaday inuusan lahayn. Midka maxay tahay cabirtay oo qaatay dhulkii Ay lahaan jirtay ummaddu waxay ahayn dalkeenna wuxuu ahaan jiraa la yidhi qayb waxaa iska lahayd dowladda, qaybna waxay ahayd wax ay ummaddu wada leedahay. Xafiisyada dowladda oo kale dowlad kasta oo timaadaa ku shaqaysan jirtay, bangiyada dowladda oo kale bangiyadii dowladda ayay ahaayeen. Maxay tahay dhulka inta kale waxaa la dhihi jiray hantida guud. Hantida guud ereygaa raadina waa kaa, hantida guud baa la dhihi jiray. Hantida guud niman baa intay cabirteen mid walba degay oo yidhi anaa iskale, oo ree hebel baa la dhahay, ree hebel kalena qori buu haystaa, caru dhawaada. Ya dadnimadeennii iyo caqligeennii iyo maskaxdeennii iyo soomaalinimadii iyo qowmiyaddaan ahayn waxaasay ku baaba'day. Waxaan halkaana dhigay oo hooyo Soomaaliyeed oo kasta baabi'iyey oo wiil Soomaaliyeed iyo walaal Soomaaliyeed oo caqli lahaa oo dhan garab u noqon waayey waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waayo kii xoogaa caqliga lagu arka xataa xabad baa lagu dhufanayaa, waxaa la leeyahay waa laba iyo saddex, inta kale waxay noqdeen intaa hungurigooda raacaysa oo adeerkaas tuugga ah uu dhahaya kaalaya ilaali. Maafiyadii oo dhan waxaa ilaaliya dhalinyaro, maafiyadii oo dhan waxaa back up u ah dhalinyaro, maafiyadii oo dhan waxaa dalkooda la gadaya oo wax walba la samaynaya dhalinyaro. Haddii xataa dalkoodii la gadanayo dhalinyaradii juq ma dhahayaan oo waxay leeyihin waa okay, waa ina adeerkay, waa wiil haddii walaala mid ina adeerkay ah baa la iska leeyahay. Waa inkaar walaalayaal, waa inkaar nagu dhacday weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala hayna daba qabto Soomaaliye, Ilaahay subxaana watacaala hayna daba qabto, Ilaahay subxaana watacaala hayna daba qabto. Wallaahi dhalinyarada Soomaaliyeed anigu waan la yaabanahay, aad baan ula yaabanahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeedoo maanta hadday dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxgarada oo caqli leh oo caqli fiican ku jira ay jiri lahayd, wallaahi oo bilaahi tallahi dalka canshuurtiisa in la bixiyo inayna yeeleen. Waayo canshuurta waxaa tan lagu dhiso jaamacadaha, waa tan lagu dhiso kolleejyada, waa tan lagu dhiso maxay hayta meel kasta, waa tan caawisa dalka dhan inuu kor u kaco. Canshuurta ninka bixin waaye ma aha nin Soomaali wadani ah. Canshuurta ninka bixin waaye ma aha nin dalkiisa jecel. Canshuurta ninka bixin waaye ma aha mid nin wadani ah. Midda kale ma aha nin kala jecel dalka. Qofka aan dalka kala jeclayn wuxuu jecel yahay baabaa iyo balambalka iyo musuq maasuqa. Baabaa, balambalka iyo musuq maasuq buu kala jecel yahay. Hadday dhalinyarada Soomaaliyeed intay fikiraan ay dhihi lahayn waryahay biixi canshuurta, war xataa yaanyo hooyada gadaysa canshuurta ha bixiso, war hooyada oo digsi maxay tahay cunto yar walaaqanaysa shaah karsanaysa canshuurta ha bixiso. Hooyooyinku wax walba way ogol yihiin. Hooyooyinka shaaha kuwa kariya ayaa bixiya canshuurta. Hooyooyinka kuwa shaaha kariya wallahi canshuurtay bixiyaan, waa la ii sheegay. Waxa wax laga kari laayahay oo dalkii naga dumiyey oo baabaa na geliyey oo meel walba nooga nagu baabi'iyey oo xabsiyada dhallaanka ku guray oo wiilasha yaraa meel walba ku dalacay oo kuwa kale waardiyaha ka dhigtay waa nimankii Soomaaliyeed, waa nimankii Soomaaliyeed. Intii waxgaradka ahaydna waa baqayaan, oo intii waxgaradka ahayd balaayo ka adag baa haysata, oo kulligood qur-aankan libaax baan sanka kaga fadhiisanaa ah baa lagu aqriyey oo okeya ku yihiin, okeya ku yihiin. Marka insha Allah walaalayaal intiinaa ku jirta waxaan idinka codsanayaa, waxaan rabaa barnaamijkan inuu gaaro dhalinyarada Soomaaliyeed, xataa YouTube-ka in la geliyaan rabaa. Waa iga waano, waxaana rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed please inaad i dhegaysataan. Dalkiina badbaadiya, u hiiliya ciidiina, u hiiliya ciidiina. Aniga aabbahayga i dhalay hadduu diido, aabbahayga i dhalay hadduu diido inuu bixiyo maxay tahay canshuurta, hooyaday hadday intay shaqaysato canshuurta bixiso, ayada ka bilaaba walaalayaal, ayada ka bilaaba. Because qof canshuur diiday innaga nooma danaynayo, dalka Soomaaliyana uma danaynayo, calankeena buluglana uma danaynayo. Wuxuu u dalaynayaa oo keliya calooshiisa inuu buuxsado, shisheeyana inuu isu qurxiyo oo game kusoo ciyaara qamaarka. Nimanka basuuq Bakaare jooga oo diiday in ay bixiyaan canshuurta qamaaray soo ciyaaraan, waxay aadaan adduunyada u duulaan, waxay ku nool yihiin carruurahoodii Zambiya iyo Tanzania iyo meel walba, waxay ku leeyihiin dabaqyo Africa, waxay joogaan meel walba ayaa lacagtoodii taallaa. Intay ka babadatay oo ka babadatay oo ka babadatay ayay qamaar kusoo ciyaaraan, qamaar bay soo ciyaaraan. Hooyooyinkii iyo walaalihii iyo caruurtii iyo dhallaankiina waxay ku baaba'ayaan suuq Bakaare agtiisa ayay ku baaba'ayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeedoo wallaahi inaan libaxsan ka taabtay inayna ku caawin doonin. Mustaqbalkii awowgaa kaaga tegay ee dhaxalkii great fatherkaaga kaaga tegay waad ku ciyaartay. Waxaad u ogolaatay nin game qamaar kusoo ciyaaraya adduunka dabadiisa intay lacagti ka badatay millions of dollars wata inuu dalkaagii nabad u diido, inuu canshuurtii dalka diido, inuu adiga mustaqbal la'aan ku dhigo. Adiga wuuba ku dhigayba, anna waayba dhiga mustaqbal la'aan, laakiin at the same time inuu caruurtii imaan doontay xataa dhigo. Mustaqbalkii awowgaa kuusoo diyaariyey in aad ogolaato in meeshuu raba laga qaato oo wadankii gaala qaadato.
Waxaan idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeedoo, u istaaga, u istaaga in aad dalkiina caawisaan, u istaaga inaad ciidiina u hilisaan, u istaaga in aad meel walba tustaan dadka inaad dalka idinku leedihiin, inaad nimanka xun oo qabyaaladda ku shaqaysta ee kulligiin irbadda qabyaaladda idinku muday ee kulligiin bukaanka Qur-aanka idin saaray, inaa idinka dalka leedihiin tusa. Dalka inaa idinka leedihiin tusa. Dalka in awoowayaashiin usoo dagaalameen tusa. Dalka in aad habeen iyo maalin maxay tahay idinku leedihiin, horena u lahaydeen, qaladna aad samayseen tusa. Waa iga talo, because nimanka meel walba jeeb ka buuxsaday, nimanka Soomaali berigii gadanayo, badihii gadanayo, nimanka maxay tahay canshuurtii diiday, team of mafia, team of mafia, adigana dan kuma hayaan, annagana dan nooma hayaan, qof kalena dan uma hayaan. Waxay rabaan dhaxalkii awoogaa inay tirtiraan. Waxay rabaan oo keliya ayagu naftooda inay u naaxaan. Waxay rabaan oo keliya ayagu inay noolaadaan. Dhashoodiina Zambia ay degsadeen. Meesha ugu dhow ay degsadeen waa Kenya iyo Zambia. Guryaha ay ku leeyihiin waa dabaqyo, beero, shaqaalaa u shaqeeya, hal gaari baa u kala dhex socda guryaha ay ku leeyihiin. Canshuurtii dalkiisana waa diiday inuu bixiyo. Businesska ugu badanna Bakaaro asagaa kule, Suuq Bakaaro, Suuq Bakaaro businesska ugu badan asagaa ku leh. Ina libaxsan ka taabtaa la dhahaa. Aabihiis halkaas asagu libaaxi halkaa uga fadhiisan jiray, maroodigana dhakada uga qadan jiray. Waa ogtihiin ya idinka ilaa aad kacdaan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay dad noqotaan, oo idinku intaad kacdaan runta isu sheegtaan, oo idinku intaad kacdaan xaqa aad u istaagtaan, oo idinku intaad kacdaan dalkiina aad seefgaraysaan, ma seefgaroobaayo haddii kale. Waa inaad idinku u istaagtaan dalkiina oo ina libaxsan ku taabtaha laydinku sheekeeyey oo Qur-aanka beenta oo bugtaa intaad ka weynaataan, waa inaad la tartantaan dhalinyarada adduunyada. Dhalinyarada adduunyada, aniga hadda gabar madow oo muslimaan ahay, haddaa hadda maanta shaqadeeda wax yar ka dhaco, dhalinyarada jaamacaduhu oo aniga laga cunsuriyey, dhalinyarada jaamacadaha ugu horreeya wax soo baxa banaanka ayagaa kow taagan, calamada ugu horreysa ayagaa qaadanayo oo boorarka ugu horreeya oo dhahayo mucaarad baan nahay. Ya mucaaradka ugu horreeya ayagaa qaadanayo. Waxaa dalkaas dhan uu dayaxa u gaaro adduunyada uu uga sarreeyaa because dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeedoo, ilaa goormaa mugdi ku jiraysaa? Miyaanan arkinin? War shame of you, dhalinyarada Soomaaliyeed oo isku xishooda. Miyaanan arkin dhalinyarada yaryarka ah ee ilmaha yarka 16 jir, 17 jirka ah ee qalfoofta ah ee Libiya, walaalihiina ee Libiya saa loo soo dhigaya? Miyaadna arag? Miyaadna arag wiilasha yarkoo godadka intii lagu riday 3 bilood biyo cad xataa aan cabinin, naftuna isaga jirto, oo la yidhi halkaasaa looga tuuraa hal xabo oo rooti qalalay oo waa hore dhacay ah? Kaadi baa loo dhigaa, kaadidooda intay ku kaabshaan koob bay u daadiyaan baa la yidhi xataa. Miyaadna arag qolfoofta lasoo dhigay meel kasta ee adduunyada arkaysa, oo weliba laleeyahay haddana waa lasii gadanayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed oo weli la gadanayo oo loo rabo in laga sii gato adduunka, ee maanta kow adduunyada ay dib u noqotay markii dadka la gadan jiray oo Soomaali la gadanayo? Miyaadna arkin? Intaa ka badan maxaa sugaysaan? Ma dulli baa tihiin? Ma maskaxdii baa idin dhammaatay? Ma caqli baan jirin? I have no idea waxaa sugaysaa. I have no idea. Waxa way hadda waa enough is enough. Waa inaa istaagtaan oo aad tidhaahdaan nin tuuga oo qabyaalisto ahow, no way. Qabyaalisto dambaba maba doonaynaba. Waa inaa qabyaalada koo diidaan, waa inaa iskiliingaraysaan, waa inaa gacmaha isqabsataan, waa inaa ummad Soomaaliyeed oo hal qoomiyad oo hal Soomaali aaba Soomaali dhahaa nala dhalay. Kulligan Soomaaliyaan nahay. Carabaan ahayo, fatuushaan ahayo, baraan ahayo, libaaxsan ka taabta halkaasaan uga fadhiisan jiray libaaxayo. Waxaas waa bug, waa bug walaal. Canshuurta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha bixiyaan, laakiin caasimadda dalka Soomaaliyeed canshuurta kow ha laga bilaabo iyo gadaalba meel kastaba wayba bixiyaan gobolladu. Waxaa la yidhi canshuurta waxay wax ku dhisteenba halkaasaa loo galay islaamihii masaakiinta ahaa. Ma video dhan baa jira oo laga soo duubay waqooyi oo islaamahooda ooynaya oo canshuurta maamadii laba sigaara gadanaysay, laba caanaa gadanaysay, xataa canshuur laga qaadayo. At least dalkii baa qurux badan wataa waqooyi, maasha Allah weeyaan. Canshuurtii dadka laga qaadayay ku qurux badan tahay. Canshuurta dalka Soomaaliyeed oo dhan waa laga qaadayaa, waana laga qaadi doonaa, laakiin caasimaddu waa xundhurtii ummadda Soomaaliyeed. Caasimaddu waa xundhurtii ummadda Soomaaliyeed, waa maamulkii dhan meesha uu fadhiyo, waa dowladdii dhammayd, waa meeshii ugu quruxda badnayd Soomaaliya. Caasimadda waa inay bixiyaan dadka canshuurta. Caasimadda dadka ku nooli waa inay badbaadada dalkooda u bixiyaan canshuurta, waa inay badbaadada ummadda Soomaaliyeed u bixiyaan canshuurta, waa inay dalku inuu dhismo, iskuulladu inay dhismaan, jaamacaduhu inay dhismaan, Inuu dalku dal noqdo waa inay u bixiyaan canshuurta, waa inay u bixiyaan canshuurta. Haddayna bixinin, war annaga waddankan waxa dadkan quruxdan ku yeesheen waa canshuurta. Noloshayda intaan shaqaynayay canshuuraa layga qaadayay. Waxaanan ogahoon ku faraxsanahay canshuurtaas in lagu caawinayo hooyo aan berita haysan ilmo awlaadeeda waxay siiso. Waayo hooyooyinka qaar baan education haysan, waxna haysan, awoodi karin berri inay maxay tahay ilmahooda dab u shidaan. Waxaa lagu caawiyaa oo dadka liita lagu caawiyaa waa canshuurta dadka laga soo jiro. Ana alxamdulilah waan ku faraxsanahay qof kastoo ibni aadan oo Ilaahay abuurtay canshuurta la iga jara in la siiyo. Waayna dalkaygii, dalkeenna annaga dibadda joogtana kulligeen canshuurta waa bixinaynaa. Idinka dalkii joogana oo weliba riijka oo la sheegayo millionska lacagta idinka badatayna, oo Kenya oo dhan wada gatay, oo Uganda oo dhan wada gatay, oo Zambia oo dhan wada gatayna, warbixiya canshuurta oo shame of you, oo dalka inuu nabad u diideen, oo dalkii wada gadateen, oo keligii naxnaxdeen, oo haddana aad weli diidantiin canshuurtii. Laydinkama yeelayo, laydinkama yeelayo. Group of mafia iska qabta dhalinyarada Soomaaliyeedoo idinkoona iskala saarin, idinkoo anaa libaxsan ka taabta aan dhihinin, idinkoon dhihinin aabbahay baa soo halkaa kaga soo fadhiisan jiray maroodiga, idinkoon qashinka laydinka buuxiyey aan isticmaalaynin, dalkiina uu istaaga. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa afartankiinaas, waxaan idinka codsanayaa videogaas maxaa YouTube-ka inaad gelisaan. Intaasaan idinka codsanayaa si dhalinyarada Soomaaliyeed wanaagga aan u sheegaya ay u maqlaan, because waxa aan arkay iyo waxa dadkeenu yahay waa kala labo. Waxaan adduunyada ka darisnay waa waxa aan rabno dadkeena inay ku dhaqmaan at the end. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed mugdiga inay ka baxdo, oo weliba dhalinyaradu, walaalayaal, ay ka baxaan. Walaalayaal, dhalinyaradu waa inay ka baxaan oo mugdiga waa in laga baxaa oo dalka la wada dhisaa. Dalka waa in la wada dhisaa. Haddaad aragteen Waqooyi waxay la dhisan tahay waa canshuurta. Haddaad aragteen Puntland waxay la dhisan tahay waa canshuurta. Canshuurta dadka laga qaaday ayaa lagu dhisay. Dowlado lacag uma soo dhoofiyaan, maxay tahay, adduunyo kale uma malaha, gaas maysan qodan. Waxaa dalka lagu dhisay waa canshuurta. Muqdisho dalka ayaad ka mid tihiin. Reer Muqdisho waada caasimadii dhammayd oo ummadda dhan Soomaaliya xundhurteedii. Bixiya nimanka suuq Bakaaro fadhiyo oo bartaan ku barbaaraya Banaadir sare iyo suuqii Bakaaro oo aniga aan ku korayo, lacagta bixiya, canshuurta bixiya. U ogolow walaalaha Soomaaliyeed oo kula degan meesha oo dhibaataysan oo gaajaysan oo iskuul haysan oo wax walba haysan in macalimiintii iyo iskuuladii iyo wax lagu dabedel. Dowlad kasta waxay ku dhismataa canshuurta. Dowlad kasta waxay ku bixisaa iskuullada dakhligooda canshuurta. Dowlad kasta waxay ku bixisaa canshuurada, maxay tahay, jaamacadaha dakhligooda canshuurta. Dowlad kasta waxay ku dhisan tahay canshuur. Haddaa inaga dowladeena aan dhahno ma rabno tilaabo inay qaado oo nabadba ma rabno, waxaan rabnaa musuq maasuq keliya, ma rabno in maxay tahay canshuurna laga qaado, ma rabno inaan gadaal u istaagno, ma rabno aan dhahno, xaggee dalkeenna xaggeen ku ogaanaynaa? War dalkiina u hiiliya oo ciidiina u hiiliya oo canshuurta bixiya oo ummad yahay Soomaaliyeed canshuurta bixiya. Walaalayaal, dalkiina u hiiliya, dalkeena aan u hiilino, canshuurtaan ku bixino. Tan dibadda inteena dibadda joogta canshuurta aan bixino. Ma waxaan ka liidanaa Eritrea oo canshuurtan dadkii dibadda joogay kulligood bixiyeen si dalkooda nabad u helo, si ciidankeeni nabad u helaan, ciidankeeni strong u noqdaan, oo dalkeeni strong u noqdo, oo maxay tahay jaamacadaheeni strong u noqdaan, oo iskuulladeeni strong u noqdaan, oo macallimiinteeni masaakiinta ahaa ay strong u noqdaan, oo awlaaddii wax u baraan? Canshuurta bixiya, canshuurta bixiya, oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ha yeelinina oo diida. Oo aabbaha hadduu yahay ninka businesska ku leh ama qolada maxay tahay ganacsatada ah, waxaa ku tirahdaa: "Adeer, adiga dhaxalkii awooga haddaa kusoo ciyaarta, anu kuma ciyaaraya, bixi canshuurta." Yawa. Canshuurta bixiya dheh. Ma fahantay? Canshuurta bixiya. Canshuurta adduunka o dhan ayaa ku dhaqan, dalkao dhan ayaa ku dhaqan. Waa midda ciidanka lagu caawiyo, waa midda jaamacadaha lagu caawiyo, waa midda lagu caawiyo iskuullada, waa midda lagu caawiyo wax kasta. Canshuurta markaa hala bixiyo. Soomaaliya, canshuurta hala bixiyo. Canshuurta dowladdaanu necebnaa, dowladdaan ku kacsana ilaa yoomalqiyaamaha idinku yeeraya, ma dowladaa ku kacsanaanaysaa? Ilaa maalinta yoomalqiyaama buunka la idiin soo qaadanaya, ma dowladaa ku kacsanaanaysaan? Ilaa maalinta yoomalqiyaama ma qabyaaladaa dul taagnaanaysaan? Ilaa maalinta yoomalqiyaame ma dadkii Soomaaliyeed ayaad baaba iyo balanbal, walaalayaal, u haynaysaa? Hooyooyinka Soomaaliya oo Soomaaliya ka bixinin oo rafaadsan oo jidadka wax ku gadaaya, nabadii baad u diideen, oo noloshii baa u diideen, oo caafimaad baa u diideen, oo iskuullaa u diideen, oo waxbarashaa u diideen ilmahoodii inay jaamacad aadaan, oo ilmahoodii yaraa ayaa ka cararay oo kulligood badaha isku wada riday iyo beriga. Ilaahay ida abuurtay ka baqa, ummad yahay, ummad yahay, Ilaahay ida abuurtay ka baqa, ummad yahay, Ilaahay ida abuurtay ka baqa, oo u istaaga dalkiina, oo u istaaga ciidiina, oo u istaaga in aad ummadii, dalkii iyo dadkiiba badbaadisaan. Dadkii iyo dalkiiba inaad badbaadisaan u istaaga. Dadkii iyo dadkiiba inaad badbaadisaan u istaaga. Haddaan iska fadhiisano oo aan dhahno, "Oh, no problem, aniga maaha, dadkayga kuma dhammaanayaan, ani maxaa iga galay?"
Soomaaliya aniga qofba igama joogo. Gabdha waxaan arka dhahay Soomaaliya qofna igama joogaan, dadkayga Maraykan ay wada joogaan ama Yurub ay wada joogaan. Dadka Maraykan jooga oo iyo Yurub jooga oo kuu jooga ma ahee dadka Soomaaliya jooga dadkaagi maaha. Dadka Soomaaliya jooga iyo Soomaaliya dalkaagi maaha. Dadka Soomaaliya jooga waa dadkaygii. Mid ka mid ahna inuu baadiye xagtin ku gaarta xataa ma rabo. Meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inay nabad iyo barwaaqo igu ceeshaan. Meel kastoo ay joogaana waxaan rabaa inay nolosha adduunka la qabsadaan oo ay qabyaalada ka baxaan oo ay dhibaatada ka baxaan oo gadaal u socodka aan u soconno. Adduunyadii meesha dayaxa ay sii tagtay annagu gadaalaa u noqonay oo waxaa noo celiyay nin xunoo jaahil oo qabyaalista ah, oday xunoo inkaar qaba ah. Ilahay inkaar idinku rid intii dalka naga burburisaay. Ilahay waxaan idinkaga baryay inkaar alla idinku rid, because kuwii dalka burburiyey dhalinyaro caqli lahana helin. Dalkiina waa burburiyeen, dhalinyaradiina waa sixiran yihiin oo kulligood waa habeen oo kulligood mugdigay rabaan oo kulligood waxay ku qaraabtaan oo jecel yihiin oo keliya qabyaalad. Anaa ina adeerkayba wuxuu ahaa aabbahay waa sankaa libaaxa uga taaban jiray. Kulligood ilma sibax ka taabtaa la dhahaa. Kulligood waa maroodi oo maroodigay ku dulqadeeyaan. Kulligood been iyo balaayo bug bay akrinayaan. Kulligood dadnimadoodii dhan waxay noqotay, diintoodii dhan waxay noqotay, caqligoodii dhan wuxuu noqday qabyaalad. Kulligood qabyaaladu noqday, maxay tahay caqligoodii dhan. Caqligoodii dhan waa qabyaalo. Caqligoodu dhan waa makore. Waryaahe ma koraan maqli jiro, waryaahe ma kore, hees miyay ahayd? Waryaahe ma kore, waryaahe ma kore, ma kore. Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed ha koraysiiyo caqli xumadan ay ku jiraan habeen iyo maalin, Ilaahay ha ka soo saaro. Canshuurta qofkii waxa ugu yaroo ay qabato waxay tahay dadka waayeelka ah oo dalkeena ku nool oo dhakhtarka haysan oo daawada haysan oo bannaanka loo soo jirin oo meel walba Ilaahay subxaana watacaala ma ahe aadamo kala haysan, xataa in lagu caawiyo oo dhakhtarkii looga bixiyo free ay ku tagaan, in lagu caawiyo oo daawo free ah lagu siiyo, in lagu caawiyo oo dalkeeni xataa waxyaabaha beenta oo bugta ah oo qashinka ah oo nolku sumaynaya oo soo galaya xataa lagu xanibo. Dal wuxuu ku koraa oo meel ku gaaraa waxa weeyaan canshuurta. Dal oo dhan dalaan canshuur laga qaadin iskuulna uma dhismo, caqlina uma kordho, jaamacadana uma dhismaan, bangiyana uma dhismaan. Wax kasta waxay ku xiran tahay dowladda canshuurta in la siiyo. Marka dowladda canshuurta ha la siiyo. Walaalayaal, gaarsiiya bukaan socod oo dhan, gaarsiiya dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Messagekeygaas waa iga codsi, gudbiya, because anigu habeenkii keliyaan soo geli karaa. Walaalahay tiimkayga Midnimo Qaran qiimaha badan ayaana kafargareeya maalmihii. Anuu habeen baan soo galaa, xilligaan soo galo badanaa Africana waa laga hurdaa, intana waa dadki waaba iska sii seexanayaan. Marka insha Allah waxaad samaysaan gudbiya, gaarsiiya. Qof intiinaa ku jirta haddaad sheegaraysaa inta wanaagga jecel labada bukaanka ah ka reeba, intiina kale oo wanaagga jecel haddaa gudbisaan, insha Allah waxaa arki doonta walaalo Soomaaliyeed oo waanada iyo wax sheega wax ka fahmi doona, waxna ka qaadan doona. Marka insha Allah gudbiya walaalayaal dhammaantiin, wanaagana isu fara. Mar kasta waxaan u taaganahay haddaan Midnimo Qarannahay dalkeena, dadkeena, ciideena iyo calankeena. Taa ha ilaabinina. Waxaan u dhaartay oo anigu u dhaartay oo Midnimo Qaran team membero badan oo kamid ah ay kitaab gacanta u saareen inta ay nool yihiin inay ciidoodii calankooda u halgamaan. Waxaan ugu halgamaynaa annaga hub maaha, hubna ma haysano, afkeenaas ayaa hub ah. Waxaan ku rabnaa inaan walaalaha Soomaaliyeed wanaagga tusno, dariiqa qaldan oo aan qaadnay waxaan rabnaa inaan tusno midka ka saxsan oo ummad iyo qowmiyad ay meel ku gaaraan. Qowmiyad kastoo adduunkan dhisan dhalinyaraa gaarsiisay. Dhalinyarada Soomaaliyeedoo qowmiyad kasta oo adduunyadan dhisan dhalinyaradooda ayaa maanta London waxay hadday ka dhacaan waxa banaanka usoo baxa oo isla markii bedela oo sharciga adkeeya waa dhalinyarada. Halkaan aan joogna dhalinyarada waa waxa ugu horeeya oo banaanka soo istaaga. Meel kasta adduunyada waxaa dhisay dalka oo taariikhdooda iyo maxay tihiin wadankooda inuu burburo u diida waxa weeyaan dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay iska noqdeen habeen, habeennimada kasoo baxa oo mugdiga kasoo baxa, habeennimadan ka baxa oo kasoo baxa mugdiga, habeennimadan ka baxa oo mugdiga kasoo baxa. Ani intaasaa inkaga tegaya walaalayaal dhammaantiinba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, canshuurta ha la bixiyo, nabad iyo nolol dhammaan walaalayaal Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Haddaan bihdii Midnimo Qaran nahay waa idin jecelnahay, ciideenni iyo calankeenni, dadkeenni iyo dalkeenni ayaan u taagannahay. Waxa aan raadinayno waxa weeyaan inaan nala gumaysan oo shisheeye waddankeena qabsan. Waxaan raadinayno waxay tahay ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda inay ka weynaadaan iyo mugdiga weli caqliga laydinkaga shubay oo laydinku baabi'iyey oo idin baabi'iyey oo diin islaamna idin seejiyey, adduunkii iyo akhradii kale oo adduunka nolosha ahaydna idin seejiyey, inaad ka baxdaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxaan idinka codsanaynaa dalkiina inaad badbaadisaan. U hiili ciidaada, u hiili calankaaga, u hiili ciidankaaga, u hiili ummadii qoomiyadii Soomaaliyeed oo la dhihi jiray Soomaaliya. U hiili adoo ka fakeraya oo keliya ah dhaxalkii awowga.
U hiila adoo ka fakeraya Allah subxaana wa tacaala, because Ilaahay waxa wanaaga ah waxaad uga helaysaa ajar. Waxa wanaaga oo aad gudbiso, waxa wanaaga oo aad sheegto, waxa wanaaga oo aad ummad ku kala badbaadiso, waxa wanaaga oo aad dalkaaga ku badbaadiso, waxaad uga helaysaa ajar. Walaalayaal, insha Allah ku dadaala. Waan salaamayaa dhammaantiin. Waa walaashiin Midnimo iyo bahdi Midnimo Qaran oo nabad iyo nolol idin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.